Hal qodob oo aan isiraahdo waa wuu ku saxsan yahay anu maan arag. Meelo kalunbu wax kalunbuu ka hadlaa had iyo jeer, moogta. Wuxuu ka hadlaa waxaan Somaliland iyo maaragtay iyo weliba beesha uu kasoo jeedaba dani ugu jirin buu ka hadlaa. Waxuunbuu ka hadlaa 24 saac. Wuxuu sitaa buug baa u qoran, anigu madaxtooyada looga soo qoraan u malaynaya. Kolley waxaan u fahmay uun inay Xirsi iskaag dhow yihiin oo xisbigan Wadani uunuu qayb ka mida yahay, ma garanaysaa? Oo dabeedna markaa dee xisbigaasina wuxuu dagaal kula jiraa, dee ciido gaaruu dagaal kula jira. Amarow xaasil, hadalkuba isagaa isu badane. Oo niman yahow, waxaan leeyahay kolay qoladan halkan isugu timaada way u badan yihiin majority, cid waliba way timaadaayo, dee reer Somaliland oo dhan baa yimaada, laakiin waa tii dabka lagu shiday iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii miidhan baa halkan isugu timaada, ma ogtahay? Hadeer baan arkaya isagoo leh ha ciidagalaa xaqu leh hala siiye. Ciidagale miyaanu Garxajsahayn? Adigu xaggaad haysataa? Xaggaad haysataa adigu? Afar reer oo baha xabuusho la yidhaahdo Shixisaxaaq dhalay baad ayaa laysu kaa xambaareeyay, oo markaasaad waxaa xilal adduunka jooga Saleebaan baad ka haysataay, oo markaasaad leedahay Saleebaanna ciidagale ha la siiyo. Markaa de waa waxyaalahan kula yaabo, moogta, ee aan dadkan aan ku sanifay baa qoladan baha xabuushada la yidhaahdo. Markaa waxa weeyaan ee aan dantooda aqoon ee geed sarawaabka meedhana waa niyow waa shacab.
Marka waxaan qoorta ugu jira ee waxaan kuulay mid waliba isla amiirinayo, yaa waxaan suday so waxaan laga jeexjeexa soo maaha oo lagu dabeetana sagxadda ka soo bilaabaan.
Ina adeer, waxaan isleeyahay caabiyow, maxaa la yidhi? Bahal ceerin ma daaye baa laynina, caadadii ma baajo. Waxani waa abuur in adeer iska danseegnimo ah oo dadkan ku abuuran. Anigu sidaan u fahmay, waayo adduunyadu sidaa uma samaysna. Sadaqada waxaa laga bilaabaa seeska gurigaaga. Markaad gurigaaga iyo gudihiisa soo hagaajiso baad walaalkaana la baadi doonaysaa, isagana waxa u wanaagsan. Laakiin haddaad adiga oo adigii dayacan oo wax alaaliya waxaad haysaa jirin oo gurigaagii baaba ayaad guryo kale un xardhayso, dee anugu waxaan u arkaa uun inay meesha maaragtay kolley sida dee wax ka sii yihiin oo aanay
Marka ma ciidan bay noqdeen, ma dhoobi ba? Dhoobi Somaliland.
Abuurtii horaa khaldanay. Abuurtii hore Ilaahay horta abuurtiisa dee inaan wax ka sheego idhahdo way khaldan tahay.
Marka waxaan ku odhanay waa dhoobiyada Somaliland dee, saasaan ugu magac bixinaynaa.
Laakiin caabiyow, siday u abuuran yihiin baa noocaasa, ma garanaysaa? Adduunkana dadka bini'aadanka ana dantaadu kugu jeclaadaa bini'aadanku, ma garanaysaa? Dantaada oo aad xumaysana wuu kugu nacayo. Waxa le walaalkaa baa la yidhi fayna kuuma quudho, fildarrana wuu kugu caayaa baa la yidhi. Marka waad aragteen oo 5000 oo qol baa ka furan oo waa la caayaya. Waxaa loo caayaya ma isweydiisan? Waxaa loo caayaya waa geed sarawaabnimada, waa dan la-aanta, waa inay dad waalan oo iska yaacaya yihiin oo aan garanaynin waxa danta ugu jirto. Marka waxaan leeyahay dee waxba ma jiraan in adeer, waxba ma jiraan. Ilaahay unbay leeyihiin. Waa iska soo dohdaa bila'aadan, waa dadka xaabada dee Somaliland lagu shido ah, waa dadka albaabada loo xidhay deegaanadoodii iyo wadooyinkoodii iyo meel walba, waa dadka dhaqaalahoodii maanta lala dagaalamayo.
Haa, maxaad ka soo doontay adigu haddii halkan habra joogaan? Sodiga samuuradda rafanaya, maxaad u tegi weyda meelaha kale ee habruhu aanay joogin? Dadka dhibaata haysata moog.
Waa habaridhaanta, iska daayo, waa habaridhaanta. Amarow xaasil, waxa weeyaan runtaa laga gubanaya. Dee islaamo runtii sheegayaan ila Ilaahay baa abuurtay. Adeer, anagu dee ma guulwadayno kari mayno, Ilaahay baa
Imaan ducale inaad shalay baa lagu haystay caabi dumarka ka jooji qolka. Show dumar maaha, waa xasuug baafkooda ka dhacaya. Anaaba naxay imika waxay iimaan ducale tuuraysa.
Inaad runtaa halkan runtaa loogu yimaada, runta oo dabeetana runtaa laga gilgilanaya, laga gubanaya. Geed sarawaab oo dhan baa meelaha rafanaya. Waxaa laga yaabaa qolyahaanu ka sheekanayno inuu yahay kaas ee geed sarawaabka ah ee aan dantooda aqoon, ma garanaysaa, ee iska soo dohda bila'aadan ee tii dabka lagu shiday iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadiyo miidhana, ma garata? Marka waxaynu leenahay waar niman yahow, dee waynu aragnaa siday wax u socdaan xaaladdu imanka. Dee waa dee waa idinka arkay ninkii shalayta la dilayay ee 10-ka nin isugu tageen ee la garaacayay ee tollaayay idaahaye, weyda arkaysa. Nin Araba buu ahaa baa layidhi. Cidduu doonaba ahaadee, dee nin reer Somaliland buu ahaa. Laakiin dee waxaan arkayay odaygii sarkaanka ah ee kale meelaha ka qalin jiray, Baabulaahi la odhan jiray, oo le wallaahi waanu aarsanaynaa, berigaa noo soo kaxaysateen, maxaan idhaahdaa, qoladii Guda Biirsi, berigaa Habar Jeclo noo soo kaxaysateen, berigaa isukaaya soo raacdeen raggayagii, wallaahi bilaahi waa aarsanayna. Ninkaasina dee lama qabto, waydin ogtihiin oo dee waa goosdambeedka.
Dee xisbiga Wadani ma garata weli meel la yidhi maxaad waxaan xitaa u samaynaysaa ma jirto ee dee waa madaxaa loo feedhaya. Marka niyow meeshan xaaladdu waa iska bariga dhexe amarow xaasil hadda iyo dan. Anigu waxaan odhan lahaa waa niyow beelaha bariga dega, waa nimayow dantiina garta oo dantiina garta. Maalin dhaweyd inaad ogtihiin mooyaane, waxaa jira nin la sii daayey oo ah ninkii Buqdharkayn gubaya ee odaygu ka cabanaya ee lahaa, maxaan idhahdayey, isagoo rasaas la dhacaya dadkayga iyo meeshaydiiba ayaan hayaa fiidiyowgiisa iyo bergii la xidhay, waa la sii daayay, waata laga wareysanaya uu joogo Buuhoodle iyo meelaha. Amarow xaasil, dadkiina reerihii ay tolka la ahaa ee dee macaariiftu ka dhexaysayna raggoodii hoos hoos baa loogu sii daynayaa. Waxaad ogeydeen in saddex nin oo Cibraani saddex nin afduubteen. Arrintii waxaa laga dhigay inay dowladdu ka shaqaynaysay oo dowladdu arrintan wanaajisay, oo kuwii xaggaasee la wareystayna waxay yidhaahdeen madaxdayadaa ka shaqaysay. Kuwii xagganna mid Ceergaaba laga wareysanaya baan arkayay oo lahaa waxa weeyaan wasiiradayada hebel hebel iyobaa ka shaqeeyay arrintayna la soo daayay. Hadda waa nimankii Cibraane raggooda halkaa u afduubtay baa libintoodiiba ayaa la suulinayaa oo aan afka lasoo marinaynin. War Ilaahay wuxuu noogu armaami tegey nimankaa Cibraane ragga raggoodii u afduubtay unbaa annagana nalagu soo suubiyey. Intaasaa xitaa waxaan kugu iri aan loo quurayn, ma garanaysaa, oo lagala lexe jeclaabaya amarow xaasil.
Haddaad sheegan miyaa lagu odhanayaa dee haddaad sheegan weyda adigu?
Marka waxa weeyaan dee rag badan baa meeshaa ku xeraysan oo dee ku dhibaataysan oo waxa weeyaan dee rag fiicfiican oo dee sidaa u shaxartaamaya baa layidhi ragga kusoo suubiya, laakiin dee raggii kale reer Somaliland ee dee dhibanayaasha ahaa ee qaar xitaa baarleysa baa jira, lama odhan waa raggaa baarleyska haatan. Haddaa xaggan idinkana qaar laydinka sii daynayo, bal xaggaa annagana kuwa caynkaasa noo soo daaya oo dee waa la kala danaysanayaa. Ee reerkan maxaa u dana tolow beriga dega, reerkan beriga dega ee weliba Habar Jecel la yidhaahdo, tolow maxaa u dana dantooda tolow ma garanayaan?
Dan ma rabaan. Ma rabaan.
Mise halkaas unbay hadal dhaanwada ka
Kursigay sugayaana ma iimaanayay.
Mise hadal dhaanwadunbay halkaa ka wadayaan oo sacabkuunbay iska garaacayaan ila way iska soo dahbilaadan.
Dan ma rabaan, dan ma rabaan.
Askartaasay iska ahaanayaan oo dabeetana halkii dagaal ka dhacana iyagaa ku dhimanaya. Hadda soo ma ogida reeraha kale ninkii meel kaga dhintaa wuu tirsan yahay weligoodba. Hadday meel aqoon-yahankooga ugu sarreeya kuusoo koro, wuxuu ku odhanayaa berigii waa kii halkaa hebel nagaga dhintay buu ku odhanaya. War hebelkaagu ma hebeladan dhimanaya maalin walba siduu ka yahay ee wada 9-ka bilood ku
Ha ku soco, ku soco. Qolada caawa aakhira waa inaad ka xidhaa. Qoladaasi waxay yidhahdeen anagu keliya waxaan soo saaraynaa askarta Somaliland, horumar uma baahnin, waxbarasho uma baahnin. Hadda iskuulladoodii iyo jaamacadahoodiiba waxaa la ogaaday inaan macalimiinba dhiganba, macalimiin wuxu dhigtaaba aanu jirin. Maalinta imtixaanku joogo inta meelaha istaagaan yidhahdaan waraaqaha qaaqaata ciyaalka. Soo ad garatay maaha?
Adiya.
Bal ka sheekee bal halka la maraya ka hor.
Wallaahi ayaan hore caabiya waaban arkaya iskuulla laleeya way xidhan yihiin oo malaa meelaha Qorilugud iyo tolo xagga Caynaba ku yaalay waan arkayay oo albaabadaba loo xidhay oo maalin hore laga hadlayay waan arkayay. Imtixaankiina weliba in laga reebay baan jecel oo aanay gelinba imtixaanaadkii. Marka waxa weeyaan demeeya dadkii u hadli lahaa dadkan dantooda ee ka shaqayn lahaa waa kuwa halka yar dee iska wada sodohda bili-aadanahee riwaayadaha dee maaragtay Hargeysa ka baxa marba la yidhaahday dee Hargeysa tuban. Marka waxba siyaasina ha u hiilinina, wax alaaliya wuxuu idiin tarayaa ma jire. Anu waxaan oran lahaa haddii inuun ay bal qof nafli kasoo dhex baxaya dadkana uu ku jiro oo dantiisa garanaya, war bal afar iyo shan haddii laga helo, waxaan odhan lahaa warniyow danaha dadka u gaarka, nin weliba dantiisa gaara buu wataaye. Ila Somaliland darnimadu waxa weeyaan waa u dhalashiyo wadanka ee laakiin dee bal hadda danta gaarka ah ee reer ahaan ee deegaan ahaan waxaan odhan lahaa ha loo tashado oo bal ha la yidhaahdo war dee ilan sidan imanka si maaha oo dee ilan ciidaynu hoos marnay oo wax inoo nooli ma jiro oo dhaqaale inooma noolo oo rag inooma noolo oo maxaan idhaahdaayey wax allaaliya wax inoo nooli ma jiraani. War bal maxaa talaa bal inuun dee
Imaan Ducaley, Imaan Ducaley, arrin baa jirta aanan ka hadal oo aan ka yar warwareegayay, laakiin caawa ka hadlaya oo weliba weydiin sheegaya arrinta anigu indhahan ka lalinayay oo waa ka warwareegayay. Arrintaasi waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta joogta mashaariicdii iyo dalalkan heshiiska la galay dee si qarannimo inay uga shaqaysa bay ahayd oo si qarannimoa dhulka iyo magaalooyinka iyo degmooyinka horumarinta ka samaynayso iyo baacmushtarka si qarannimo ah, maxaa lagu yidhahdaa, oo uga shaqaysa bay ahayd. Mayna fahamteen?
Ma malaynaysaa dadka waddanka ku nool? Anigu ma doonaya reer inaan kuu sheego. Dadka waddanka ku nool qolo mooyaane inta kale la yidhi reer reer ula shira. Dadka waddanka imanaya doonaya maalgashiga inay gashadaan, muud yargal qofkaasoo reer reer ula shira la yidhi oo reer reer ula shireen, laakiin degaankan aad sheegayso bacmushtarkoodii iyo dadkii danaynayey ama meelihii la doonay wax laga qabto lagama soo agwareegin dee, loomana keenin. Bal ka sheeka adigu.
Dee waa caynkaa, ha, waa caynkaa dee. Midda kale, mushkuladda kale ee taallaa waxaabay tahay iyaduna waxbaba yaan laguu qabanin haddaad iska nabad ahaan lahayd oo aan xitaa aan dad iyo dunyaba la iskaa raaciyeen, dee dhibba may ahaateen. Anigu waxaan u arkaa in xitaa dad iyo dunyo la israaciyey dadkan oo ciidda la wada hoos mariyey oo aan maanta waxaan kugu yidhi sidii dhulkan adduunkaba looga suulin lahaa oo tab iyo xeel ah la wado. Waad og tahay oo markii
Shaashadda ii garaaca ilmaada reyaal. Marka dantaa laga hadlo ee la arko in wax la kala hufayo Report scribe iyo report bi la soo ordaan maye.
ayaa la yaacaya.
Markaa shaashadda ii fogeeya, waxaan ku idhi ribostiga taabta, ubaxyadaana qofkii qarxin karo qarxi. Aad ba u mahadsantihiin intaa garaacdeenna waa ku mahadsantihiin. Ku soco ilaah.
Haa, Caabiyow, anigu ma garanayo, anigu dadkan ma garanayo. Anigu iminka saasun baan u eegaa, waxaan is idhaahdaa oo waabad iska xiiqaysaa. Ani horta maxay idin wareeriyey? Iska nasta dee. Dadkani waaba dad iska sida waxay isaga dhaqmayaan, maaragtay, sidii waxaan jirinba oo uumanaynba oo maaragtay aan noolaynba oo danahoodii waxaan kugu iri maba ogo oo meel la isla marayo adduun war uma hayaanoo siyaasadaha iyo shaxaha dushooda lagu dhigayo waxaad moodaa inay maqashood ka dhiga leedahay. Marka dee waa la iska xiiqaya, qofka halkan ka hadlaa wuu iska xiiqayaaye, laakiin dee dadkii waa
Imika inaad Iimaan Ducaleeg, haddaad imika wax kale ka hadli lahayd, halkanay wada iman lahaayeen iyagoo qulqulxooda wada sita, moogta.
Iyagoo qulxulxoodistay soo yaaci lahaayeen.
Qulqulxdoodii wada sito oo mid walba qulxdiisii ilaalinayo ayuu halkan iman lahaa. Bal Ilaahay qudradiisa waxaan la yaaba.
Oo feedhaha ka wada guntan.
Oo feeraha ka wada gurtan oo nin walba aad moodo inuu sagaal gaal soo dilay oo xoogga ku jira Ilaahay yaa kuu keenayo. Mee imika muxuu la gambanaya imika? Ceeb baa loo arkaa inaad iskuullada aad sheegaysa lasoo hadal qaaday. Waxaa la ii sheegay, yaa garanaya, maalinuu Baabulaahi nin ay isqabseen uu ku leeyahay ma adigoo walba.
Haddii
Soo saddex ninoo ilmaadeera maaha Muuse Sheekh Isxaaq oo hal jufaa, weliba Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar kay sax. Sababta u diidiyey Garxajis inay guurtida iyo madaxweynaha noqdaan, taana waxaa looga fadhiyaa reer Sheekh Isxaaq baa looga fadhiyaa. Haa, Garxajis weliba haddaad Cabdiraxmaan ugu marmarsiiyeyso inuu Habar Yunis yahay, anigoo ciidagalaabaa kursigaa bartaa u taagan. Dabcan nin ciidagalaa kursigiisa weeye kaasi. Intaa waxaa kalay raacaya ee marag iyo markhaati madoonta ah, Cabdiraxmaan wuu la siman yahay aabbihii Somaliland, siyaasiyiinta ku horreeyey rugcadaaga ahaa taariikhda Somaliland maanta ay ku xusan tahay. Haddii Cabdiraxmaan keenay oo uu bartaa joojiyey oo aqoonsiga uu keenay, mar haddii golihii wasiirada uu yidhi waar qaybiya qad amba qaadaye waynu qadaynaa, tan maanta cid aanu uga leexanaynaa ma jirto. Kursigaasi waa kursi Garxajis oo ciidagala weeye. Haddii Gadabuursi la keenayana gar iyo dow waan dhiganayaa, haddii saaq kala imanayana gar iyo dow waan dhiganayaa. Xeerkuna waa xeerkaygii. Arrinkaa wax laga qabanayo kale ma jirto. Haddii taa la waayana de aniga waxay meel yaalla, aniga warkaygu markaa waa cadi, waa soo dhigay hadalka.
Ninka la yidhaahdo waay aragow arag weerarow, isaar isaar inaad isaar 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 isaar.
Waayo, shashan baan isu saaraynay, waa ku dhibi doonaa, laakiin good baa hadeer lahaa, good aynu dhibi.
Inaad aniga iidaa horta aan khayr horreeya iidaa, inaad wax yar iidaa adoo raalliya iidaa.
Waan kugu xigayaa, qaado caadi.
Diida aan ku waaye.
3 daqiiqaan isii, 3 daqiiqo kaliya tiisi anigu.
May xeerku baa la wada marayaa, shantaadaad qaadanaysaa, ku soco.
Horta aad baa idin salaamaya golaha inta joogta, inta sare, inta fadhida. Shaashadana hala garaaco, qolkana mataqaanaa repost ha lagu dhufto si dadku inoogu yimaadaan. Meeshaan waxaynu sheegaynaa xaqiiqada jirtayna sheegaynaa, weliba anigu muudka xejista reer Sheekh Isxaaq oo runtii isu sheegaynaa.
Horta waxaan la hadlayaa reerka Garxajis baan la hadlayaa, tolka nahay. Madaxweynaha qaranka horta waan taageersanahay, Ilaahay mataqaanaa ha inoo daayaan leeyahay. Laakiin hal mid baan horta Garxajis oo idiin sheegaya. Anu horta nin Arab aan ahay. Nin baa hadda wuxuu kusoo qorayaa hoosta xildhibaan laan, xildhibaan laan. Anu horta ninkaa Arab ee laandheeraha ah, xildhibaan la'aan baan anugu Isaaq ka mid ahaan karaa, dowladda ka mid ahaan karaa, oo aanan intaan cararo aanan meel la tegaynin, oonan buuq furaynin, oo aan ku kalsoonahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Horta taa qaado. Qofka hoosta wax kusoo qorayow iyo kuwa xagga sare saaran ee mataqaanaa xumaantu ka buuxdow, taa qaata. Xildhibaan la'aan baad sheegaysaa, wasiir la'aan baan anugu Somaliland ku noolaan karaa. Sababtuna waxa weeyaan waxaan hadda aad ka sheekaynaysaan, ninkii bartaa intuu istaagay hubkiisa iyo ciidankiisa iyo qarankiisa bartaa dhigay ee yidhi kaalaya Somalilaney, waxay soo raacaan malaynaya wuxuu ahaa nin Jibriil Abokor Radio Nusab ahaa, ninkii labaad ee hubka dhigay. Niyo dadka horta isbartaan. Dad baa iska qaylinaya oo buuqaya. Waxaan xasuustaa magaalada Burco markii Somaliland la aasaasay, dhowr sano kabacdi ayay Somaliland dhuunta horta u dhaadhiciyeen nimankaa reer bariga ah, ama Habar Yunis ha noqdaan ama Habar Jecla ha noqdaan. Somalilandta la sheegayo waxaan malaynayaa waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee lacagta waddanka laga qaadanayay, waxay isticmaali jireen lacagtii giimbaarta ahayd ee Soomaaliyadii baabaaday horta isticmaali jireen. Horta casharkan la yidhaha Somaliland dad baa dhidibada u aasay oo keenay oo soo saaray. Maantana halka ay maraysa waad arkaysaa. Annagii waddanka samaynay ee dhidibada u taagnay ayaa ka xishoonayna oo leh barorta kuwani ha dhargaan. Maanta kursigan meesha yaalla gorgortan ma laha. Arab waa ka tegi karaa oo dee waxanba waxba ma aragnaba. Hadaf baanu leenahay, hadafkaanu leenahay waxa weeyaan adduunka inaan wax la qaybsano. Laakiin dadkan qaylinaya ee ordaya, number one horta Ciidagalaan la hadlaya. Horta Ciidagalow, iimaanka isku celi, iimaanka isku sug. Wax walba waanu ku siinay, waanu ku hagar baxnay, ilaa haddana qayladaadiibaa qaylo ka baxaysa. Waad ooyeysaa maalin kasta oo Ilaahay keenay, waad qaylinaysaa. Habar Yoonis maanta waad arkaysaa, halkaasaanu saarnay, fadhiisaan nidhi. Habar walbaanu iyadoo arkaysa intaanu ka codaynay baanu nidhi bartaa fadhiista. Qololbaad soo furanaysaan, waad qaylinaysaan. Subeer Awal baad maalin walba ku dhegan tihiin. Habar Jeclo oo aanu ognahay bartay ku jirto oo Ilaahay mooyaane cid kale oo caawa u gargaari karto reer Sheekh Isxaaq haynaa ma jirto. Idinkana qayladiinna waan maqlaynaa, saad u qaylinaysaa iyo kibirkeeda ka baxaya. Horta waxa weeyaan raggu ha isbarto. Waxaan la idhaha Somaliland rag baa dhidibada u taagay, raggii dhidibada u taagayna way joogaan. Yaan la isku marmarsiyoonin. Kursigan waxaa iskale Arab. Arab haddii laga dhaqaajiyo bartaasu ka bixi karaa. Hadal annagu badan iyo buuq badan waxaanu ka jecel lahay hawl la qabto. Markaa dadka usoo tafaxaydanaya maanta ee odhanaya kursigaas annagaale annagaale, waran waxaa leeyahay reerkaas Samaroon farta ha laga saaraan leeyahay, ama Ciise ha la siiyo, ha ku fadhiistaan. Sababtoo ah waddanka waa laydhala leeyahay, annagoo keliyaata waddanka ma lihin. Hadday bartaa gaadhaan ku leeyahay ha la siiyo. Muxuu ahaa ninka odayga ah ee reer Boorame ee suldaanka ah ee nabadgelyada ka shaqeeya, magaciisa uga maqan yahay, sheekhulbeledka ya ha lagu fariisiya anagu leeyahay. Waxaan aad la soo ordaysaan Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo mataqaanaa aad la qaylqaylinaysaan, iimaanka Allah idinku duwo. Maayarkii baanu idin siinay si aad u fadhiisataan ood mataqaanaa hilibgeelka u cuntaan ood u harsataan. Qaylaa idin wareerisay, qaarkiin waa kuwa cararaya u tegaya mataqaanaa Dhulbahanti bartaa u gelaya. Waaniga aynu kala xishoonno. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dad baa ku suntan oo ku xardhan, dadna waa dad aanu ku ilaalino. Dadka aanu ku ilaalinow, na dhegaysta, hadalkayaga qaata, iska daaya hunguri xumada, noolaada ayaanu idin leenahay. Ma garata? Anugu hadalka sii badin maayo, intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, ninka Arabay gobtina halkaasu dhigay. Aan u dhiiba good subeerikaadi good baale kelmadii baan dhex marsanaya. Ninka hadda horta Arab Ilaahay bayna dilayay. Sheekh Saxaaqnimada iyo kama kaftamaan iyo Somaliland ilmaada reyaal anoo awalaa idiin ogtaa, iyadoona haddeer bana laga helin oo burana loo korayoo ayaad intaad halkaa istaagteen idinkii Abar Jalabaad tirahdeen dega kii weynaa baan iskaga tag. Ina Sheekh Madar baa dhintayoo waxaad tirahdaa waa ka tanaasulaysanaa, Habar Jeclaa la siiyo, halkaasaanu ka baxan. Haddii maanta idhaa Arab ha la siiyana, annagoo halkaasaanu ka baxayna. Laakiin madaxweynaha waa saxayaayo, golaha guurtida markii la sameeyey laguma samayn Arabase laguma samayn.
Siyaasiyiintii baa isqabsaday Isaaq ahaa ee meesha joogay. Eeg baladoo fiirso.
Anigoo cadeymo cad baan hayaa, arag weerarow, ma yihiin ragga dhalinyarada.
Ma horta ku dhammaynaad ereyso. Siyaasiyiintii Isaaqa isqabsaday oo kala bixi waayey. Ina Sheekh Maal markii hore wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee SNM buha. Waad baasha fahanto. Nimanku markay isqabsadeen mustambeed bay u baahdeen. Waa halka guddiga qaaxa ay ka timaado. Halkaasuu guddoomiyaha ka soo bilaabay. Taariikhdu saasay ahayd. Good baan u dhiibayaa, goodow sii daa, ku soco.
Laakiinse taariikh ha arag weerarow, kelmadda good siiyo. Taariikhda halkii lagu aasaasay 1984 bay ahayd, magaalada Rabasay ahayd. Taariikh kastoonu leenahay waa la lumiyaa, annagu waanu haynaayo iyadoo proof oo cadoo duban baanu haynaa. Ma nihiin
Waad mahadsantay inaad dee guri idagale taariikh Isaaqoo keligeed ku urursan ma jirte, raggii kale Isaaqba waa fadhiyaa. Yaris siida goodow shantaas daawo.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta mar labaad baan golaha salaamayaa, intan daaqadda saaran iyo inta hoos joogtaba. Intaa kadib, niyow horta taariikhdaas golaha guurtidu Somaliland buu ka horreeyey iyo calankan. 85-kii, 84-kii meelahaasaa la aasaasay. Ina Sheekh Madarna waxaa uga horreeyey ninkii ina Meegaag Samatir la odhan jiray ayaa uga horreeyey. Intaa ka xasuusto, lix nin baa lagu bilaabay oo Aslam sidii aa sheegteen golihii dhexe markay dhammaystirtay, golihii guurtidaa loo baahday ee odayaasha ayaa loo baahday. Golihii guurtidana lix nin baa lagu bilaabay. Waxaan ka xasuustaa ina Meegaag Samatar, waxaa ku xiga haddee badankeeda leeyahay ina Meegaag Samatar, ninkii Dhugad la odhan jiray, Dhugad, Allah u naxariisto, labaduba ma noola. Waxaa kaloo ku xigay nin kaloo iyo ciidagalaahoo ku dhintay qaraxii, ma garanaysaa, ey ka dhacay waqtigii Daahir Riyaale ee madaxtooyada ee saddexda goobood ka qarxay. Marka ninkaasuna ninka saddexaad buu ahaa iyo saddex nin oo kale. Marka horta taariikhdu waa taa. Sidii baa dalka lagu soo galay. Haddee badankeeda leeyay Cabdiraxmaan Tuuro isaguna wadwada ayaa waqtiga ka dhammaaday. Adiguna Cigaal baa dhammaystiray Amarow Xaasil, laakiin golaha guurtida Somaliland buu ku horreeyey iyo calankaynu qaadanay waqtigii halgankaynu ku jirray ayaa horta la aasaasay. Taas waa taa. Tan kale haddaanu imaado, maxay ahayd tolay cidda qabanaysa maanta? Yaa niyow, horta dee inagu dhallinyarayno waxbaynu dee yar gorfaynaa, yar faallaynaa. Nin walbana dee kolley dookhiisa iyo rabitaankiisa iyo siduu jecel yahay hadduu hadlo, yaa dee nin walba anu waxaabaan odhan haddii de layga yeelayo de, laakiin layga yeeli maayo, wax layga gelaya maaha. Eeg dee dookhayga cidi raaci mayso, good baan oo dee meelahaasaan iska jooga. Yaa haddii aniga la yeelayo dee rag aa yaabi laydeen, yaabi laydeen, aniga muxuu good u jeedaa odhan leydeen ayaa odhan lahaa halkaa fadhiistaan oo Fureen iyo Jaamac Shabeel iyo Cadde Gude iyo adeeg Caare iyo yaa adeegada. Marka weli anigu waxaan u daynayaa ragga odayaasha ee siyaasiyiinta ee dee midida daabkeeda haya adeegada ayaan u daynayaa ilmaadeerayaal. Bahasha nimayow jariska xoorku ma wacna. Haddii dee beel la odhanayana, wallaahi dee hadda beel cabanaysaan arkaa see runtiya oo waraf sidato halkaa meeraysanayso oo dastuurkaa naloo furo, dastuurkaa naloo furo, xildhibaanada ha naloo kordhiyo, waxaasuun dhuraysa. Marka dee Ciise iyo Samaroon iyo meelahaa kale ma garanaysa ayaabaan war xilku waxba ma sheego. Haddii xil loo dhiibana adiga kuu shaqayn maayo. Deegada xil nin hadda wasiiradan xitaa joogaa dee wasiirro qabiil maaha, waa wasiirro Somaliland oo dhan. Wax qabiil u shaqaynayaa ma jiraan. Ninku hadduu meesha tago dalkiiyo dadkaa loo dhaariyaa. Haddii eebba badankeeda leeyahay dalkiyo dadkaa loo dhaariyaa. Wasiir qabiil maaha, waa wasiir Somaliland oo dhan. Marka hadduu xitaa yimaado mid reerkayagii, waxa laga yaabaa inaanaan isba aragba, aan halkaygan uu joogo maanta baan joogo. Marka horta dee wixii qabyaaladda iyo dee waxaas ma ahan iyo see runtii dee wax meesha ma garanaysaa ayay ka shaqeeya. Ya waxaan u daynayaa kolley dee madaxdaas Dhowr iyo waa imise horta tiradooda? Kuwan kale waa 82, iyagu 100 bay ka badnaan baan jeclay meelaha. Marka kole dhow 100-ka iyo saayidkaa dee dooran doona xilkana. Dee cid walba looma dhiibanayo, qof kartile oo haddee badankeeda leeyahay dadka ka samaysta oo kasbanaya oo haddee kartideeda leh, aqoonteeda leh, dulqaadkeeda leh. Alleele waxaan ku darayaa nin la yidhaaho Suldaan Ismaaciil oo aan filayo inuu Jibriil Bakoriyey ya ayaan odhan lahaa ninkaa ha loo dhiibo, nin aad iyo aad u degan weeye
Inay jirta maxaa u diidaya?
Nina jirta dee ma hayn karo, waa Saleebaan oo kale saa runtii, waa nin wacan, dadaal badan, aasaasiyaashii Somaliland weeye, laakiin nin raggay daadu ka daba timi weeye oo xusbiga Wadaniba dee guddoomiyaha qaadaa la yidhi, musharaxa qaadaa la yidhi, guddoomiyaha golaha dhexe qaada, intaba uu ka cudur daartay. Cabdiqaadir Jirde nin u socda maaha adeegda nin kaloo araba dee haddii aa sheegaysaan waa meesheeda, laakiin Cabdilqaadir Jirde naar nin u socda ninkaasu maaha.
Qabyo tire ka war.
Qabyo tire wallaahi ma xuma, qudhiis qabyo tire ma xuma, laakiin maxaad Samaroon adigu ugu diidaysaa? Ma halkaa maxaad ya?
Samaroon annagu maanaan dhalinay, Samaroon adduunka ku sida.
Waay dadka kale.
Meel fiican buu dhigay inaade.
Dadku waxbay wada doonaya, maxaad Samaroon ugu doonaysaa? Nimankii kale kuwa xitaa qolay masaajidka kaga dhimid, fahmaysa? Waa ku dhiibaya, waa ku wadaa, waa ku dhiibaya qolaynu xitaa masaajidka kaga dhimid walaaladeena Ayuuba, fahmaysa? Halkan jooga. Markaa Samaroon aan u hadlo waa kaa imika Qudusna weydiinay oo kale orada Boqodharkayn ka hadal baanu leen ma garan. Markaa riwaayadda ayna waalina ku dhawow siida Subrow ku soco.
Horta marka hore golaha waa salaamaya inta guudka saaran iyo inta hoos joogta dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa marka lasoo dhaafo, arrimayow dee qaranimada waxay u baahan tahay lexjaro. Dadkuna haddii run la doonayo dee
Ninkaas muu ka horreeyey?
Ha, uu kaa horreeyey gabadha.
Dadkuna haddaynu doonayno sida loo kala mudan yahay ama lagu kala habboon yahay, waa dariiq jira oo marka la rabo wey. Laakiin qofka hadduu lasoo farkun wuxuu yidhahdo anaa wax doonayo, anigunbaa xaq laho, anigunbaa muxuu ahaaye oo waxaan isqaban inuu isku tostoosiis yidhaahdo, dee wax soconaya maaha. Isagoo heliba karo oo waxa weye dee cidda noqonaysa Ilaahay baa og. Qadarkana waa ka qayb.
Waar samafale maad igu soo bedeli, aad soo celisid xagga hoosaan yar fadhiiste, samafale igu soo bedel.
War samafala imikuu Muuse inooga sheekeynaya.
Wallah.
Joogooda.
Calaa kulli xaal waxa weeye guurtidu waa run qaaxa lagu soo asaasay, marxalado badanna way soo martay oo kala duwan. Ugu dambaystii markii dalka xoroobay ee Somaliland ay timi, guurta qaran bay noqotay. Waxa weeye nin kastoo golaha guurtida guddoomiye ka ahi adeel waxa weeye dee ninka hadduu madaxweyne reerkooda noqonayo dee kaasi ugu iman jiray, ka madaxweynaha ka siyaasiga ayuu ugu iman jiray. Laakiin kow weli may dhicin madaxweynaha beel haysaa inay tiraa guurtidana ay ku daran, may dhicin. Oo wax iska caadiyo saxa weeye oo muxuu ahaa horena soo dhacay, dhicina macquul la ah. Adoo golihii guurtida fadhiyo guddoonka ah, haddii madaxweynaha yimaado waa sax weeye. Laakiin markaad dalka kii ugu sareeye hayso inaad tiraa kuwa kalena waan urursanaya, dee meesha ma leega, mana qabato, gobonimona maaha, garasana maaha, taas waa qodob. Laakiin damaca waad yeelan kartaa oo imika kuwa dee waa kaa muxuu ahaaye dee rag baa qaba taa halkaa isaan iyada kaga tegaya. Waxay noqotay sidee loo kala mudan yahay? Waa nimayow, anigu waxaan ka doonaya kuwa doonayaan ka mid ah, waxaan qirayaa in layga mudan yaho, qaar iga mudan ay jiraan iyaga iga habboon. Markaa ee iga mudan waa dee waa marka run loo hadlayo weeye. Marka reer Saciid Isxaaq noqoto, reerka ugu habboon halkaa inuu fadhiistaa waa Arab, anaa ku leh. Okay, waay oo tacabkoodana loog yahay iyo tamarta ay qarannimada geliyeen. Haddaan ka dhigo horena golahan aan soo marin, maanta madaxweynihiina aan fadhiyin, halkaa haddii ala ka dhigo way jiraan dee reero lamid oo muxuu ahaye dee Isaaqa kani, laakiin Marka reeraha waaweyn laga hadlayo, beelaha waaweyn laga hadlayo, reerka maanta intayna sirgata ugu mudani, weliba ugu haddii alla ka dhigo, maxaan ku dhahdaa, sharafka iyo karaamada badan lee aan muxuu ahaa qarannimadana ku adag, ceerciirna aanu ka iman iyo foolxumo midna, waa nimanka Harab. Halkaa dhig. Okay, haddaan Harab loo doonin, daana waan doonaya, yes. Oo aan dee waajibkooda aan la marinayn. Waay, Somaliland markay noqoto, Isaaqba meelo marka qaran aynu qaran dhisayno lixisala ay nagu jirto inagaga wada habboon ma jira oo reer Sheekh Isxaaqba kaga habboon beeshaas Samaroon, oo weliba rag qiimo lahoo haddii alla ka dhigo, anigu weliba siba laba nin waan odhan lahaa, oo weliba baasha xagga beeshu inaan ka istaagin. Xaaladii isbedelay, wax badan oo aan hore u jiri jirin baa maanta soo baxay. Waar bahalkaasu cidu doono bisha qofkaa ka yimaadee, qof ictisaamaha laga ilaaliyo. Iminka waxa ugu guclo weyn waa ictisaam wey ee musharaxoodii wadataa, inaguna beelana ka sheekeynayna oo waxyaaba ina hoos mari kara wey. Marka waynu arkaynaa haddii in mid isticmaal lala gucleynayo, laakiin haddana kuwa kale doonayaan iyaguna ictisaamkeena oo dee waa mushkilad wey. Cid kale aad u shaqaynaysaa markaa adigu waxba ma doonaysid, waa lagu markaasoo cid kale ka faaidaysanaysa. Cabdilla Cali Jawhar oo qaranka loogu yahay qiimaha uu ku leeyahay, oo haddii alla ka dhigo aada u soo halgamay, golaha guurtidana ka mid ah, waxaan aaminsanahay inta golaha guurtida fadhida qofka saaka kaga habboonay, qof Cabdilaahi Cali Jawhar kaga habboon oo la ilaali jirin. Marka run la hadlo weeye. Haddii Samaroon cid kale laga dondoonayo, waa ninka qarannimadiisa iyo muwaadinimadiisa baan naqaanay la yidhaahdo Cabdi muxuu ahaa, Axmed Yaasiin Cali Ayaale, waa nin ku habboon wey.
Way kaa dhacday.
Aqoonyahanaa.
Kaa dhacday.
Ma hayo waqti, anigu qaatina waqti ma haye.
Marka waaban dhameeyey Carab.
Waan sheegay nimanka kale haddii cid iga soo Cid iga soo horreysay anaga alahay.
Cabdilaahi Darawal.
Waay.
Ku soco, ku soco.
Way kaa dhacday. Kelmaddii baan dhex marsan nimankiinan Isaaqaalka ka hadlaya. Waryaada dhegeysta, shalay baa idinkoo nin tunka ku wada noo keentay Nurbaantaa. Baladoo fiirso halkuu inaga xidha, waa garanaysaan, reerkaygaan la dareenahay ayaynu ka faa'iidin. Iminkana mid kaloo Samaroon baad soo wadaan, iminkayna ayaalaad ka hadlaysaan. Maalin baa wax loo maalintiina waa kali reerkaygaan la dareenahay. Haar annaga aan nooga sheekayna hadday doonaysaa kan Garxayseele waalan kanaa ku qadiyo, kan meel la tegi maayo.
Haa, iga baxda
laakiin inuu hadhow tolay reerkooda raaca haraa lagu soo dhisina, ma garata? Waay, siida gabalaax baa ka
Waar niyo ba lagu qaaday inaad waqti ma haye, laba kelmadood idhaahe.
Waa si
Waxa igu qaaday igu xigo inaad
qaado weeye, qaado.
Ha, war intiina halkan mudanta saaran iyo harag weerar iyo intiina daawara soo salaamaya. Kelmad baan ka horreysiinayaayo, inanka Araba hadlay wuxuu yidhi dee waxbuu sheegta, laakiin wuu kuu jawaabaya. Anigu horta maanta oo dhan ba Cabdilqaadir jirtaa wato. Arab waa Arab maa lahayna, laakiin nin waaya Arab aqoon-yahana odayo culus baanu arkayo. Dee Somaliland maanta halkuu fadhiisto ee loo dhiibaa inaan hantaaqa ka imanayn ayaa hortuu siteeyo. Waxaan lahaa Cabdilqaadir Jirta laga dhigo ninkaasaa u mudane, laakiin waxaad moodaa Arabku inay si iminka ninkaasi wuxuu sheegay reeraha kale waaba, laakiin Garxajis aad buu mucaaridaya. War in adeer haddaad kursiga imanaysidna waxaa la dacwa, wuxuu yidhi annagu waxna ma doono wax noocaas. Dacwa bakti meel sare laga saaray baa la si uf tiri baa la yidhi markay gaari weyday. Haddaa madaxweyne noqonaysa iyo haddaa meel iyo guddoomiye noqonaysa ma inaad Arab waa joogaaye. Dee in adeer eedda annagu ma lihin, idinku seersada. Annagu waxaanu hele waa doonaynaa, madaxweyne anaa ku eegeyn, mid kale anaa ku eegeyn. Marka intaasaan kaga tegayaayo, jawaab maaha, waa wax weeyaan intii uu yidhi inteedii. Niyow, horta ragweer waxaan la qabaa inaan kursiga de maanta inaan la isku riixin, reero kale lala doono. Horta malnagii baabaan ku kala dhammaan, horta inagoo ku kala dhammaan kursiga maanta. Habar jecla Habar Awalla horey dee Ilaahay uga kaxeeyo, waa ninkii haysan lahaa waa dhintay. Saleebaanna daabaa ka jida, wuu fadhiyi lahaa. Inkastoo len alxamdulilah haddii Ilaahay meesha hadee Saleebaan dhaafiyey, hadday wanaagsanaanaysa. Halkan tusaale un baan ka diray, fariin un baan ka dirayaa Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay 2026-ka waxaad bixisay xineeya yeelo ayaad bixisay.
Waa 2026 kelmaddaas Cabdiraxmaan Cira bixiyey. Waxaan leenahay maanta xiniya yeelo, midka ogol meesha keenso, midka ogol keenso waan leenahay. Sababtoo ah waa halkii ugu horreysay. Halkaa haddaad meeshaa yeelatid ood xulatid, ninku doon ha ahaado, qasab maaha inuu reerkaaga noqdo, laakiin waa inaad meesha habar baa ila shirtay iyo odaybaa ila shiray aanay meesha soo gelin. Waa inaad gacanta madaxweynuhu waa inuu meesha ka xidhaa kaadistee reerka walaalkaana ha ahaade, kaasaa kula wadaya. Waa inaad kaysataa meesha ila xukuumadda gacanteeda waa.
Maxamedow, kuma maqalno caqilka. Markaas baa Muuse Cabdalla soo wacaya ilaa habarkii lamana maqashaa, jooggiibu ku dhex jiraa, jooggiibu ku dhex jiraa.
War waa xaggiisa leeyihiin.
Ma lay maqlayaa imika?
Gubuurkii Muuse Cabdalla la qadiinaya telefoonada ma kala baxaan. Ku soco, ku soco.
Ka musaaye waan
Ku soco, ku soco, intaad maqleed waan kaa gaarsiiye.
Aad ii gaadhsiinaysa iska caykaasoo la iskaadayaa. Marka waxaan leenahay walaal ilmaada reyaalo gaar habar jecliyo habar abole idinkuma jirta inaad eere boosciidhiga joojiya. Waar meel ay maqlayn?
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa, ku soco.
Haa, waar malaa soo koobay. Way iga dhex gelayaan, way iga dhex gelayaan. Waxaan leeyahay maanta habar awalla sidaa sheegay, dee Ilaahay baa ka jiiday sama ninkana waxaa dhaafiyey, dee baa dhaafisay. Marka idinka idinkuma jirta inaad arabna, annagoo Arab haddaanu Garxajisnahay, mataanka iyagaan u naqaanayo, xanuun iyo cuqdo toona uma qabno. Way yaryihiinna kuma riixino, tunkiin iyo toogadiina ku daaqa baanu nidhaahnaa. Cadow cadow iyo xumaantoona uma hayno. Waxaan leenahay waa idinla jecel, waa idin keenaynaaye, reeraha kale ha jeclaalin. Habar Awal yaa iska leefleefaysan, Habar Jeclo waxba gacanta ugu jirin ayaa leefleefaysan, Garxajis leefleefaynaa, innagaa isku mataan. War waa idin salaamaya.
Waay, waa mahadsan tahay. Gabalaax baale int kelmadii baan dhex marsanayaa. War meeshan cuqubaa ka dhacday oo nimankii Garxays, nimankii Habarjeclo waxay ku dhexinay yeeshe ciddii naasayeelo la odhan lahaa baa soo socota, ma garad? Markaa bahalka haddaanu soo dul fadhiisanno oo qoladaas Samaroneed ka sheekaynaysa ilaa annaguna waanu doonaynaa ordo naasayeesha baanu ku odhanayna, anna waxaa noola imanin. Marka baasho way adkaatay. Gabalaaxoo ku soco.
Isaarte daqiiqadasaan.
Shantaadaa ku saarayso. Ku soco.
Inkastoo igwar horta aad baan u salaamay Harweerar iyo ilaacadiisa intayna daawanaysaba iyo waxa weeye horta xaq waa dhamaysan hadalkii anaa hadlay, anaa hadhayna looma hadlo. Warni horta kursigaas waa kursi waxa weeyaan dee meel yaalla, kursi cid gaara lugta ugu xidhan maaha. Waxa weeyaan horta ciddii nasi ciddii dee allu qoreen horta helaysa. Haddaan horta anigu Garxajis aan dib ugu noqdo, waa runoo Garxajis madaxweynuhu ku fadhiyaa. Kursiga cid waa runoo madaxweyne waan ku fadhiyaa, laakiin kursiga cid ii diidi kartaa dee tartanka ma jirto. Waan anugu Garxajis markaa haa waan hore soo fadhiyaa, waayo inta badan dadku waxay kusoo celiyaan reer amba madaxweyne ay amba reer xil meel adag ka haya dee ma qaadan karo. Imika ilaa maanta wax lagu soo celiyay Garxajis madaxweyne waa madaxweyne, ma qaadan karo. Xaqiiqda dhabta ah, Salebaan Axmed Aadan amba Salebaan Gaal haddaan idhaahdo, dee waxa weeye xaqiiqda dhabta ah, Daahir Riyaale ayaa magacaabay, Siiraayaa qabsaday, waxa weeye Muuse Biixi baa kaga tegey, waxa weeyaan xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa u timaaday, waa 16 sano haystay. Xaqiiqda dhabta ah ee kursiga horta yaynaan ka dhigin kursi cid gaara u xidhan, kursigan ka dhigno dee waxa weeyaan cid walba ay ku tartanto. Tartanku waa caadi, waa lagu kala adkaan karaa. Waxa weeyaan horta dee markii amba reer Sheekh Saxaaqna keena badiyaaba waa bahdeen, laakiin xaqiiqda dhabta ah dadka marka ku soo ilaa maanta Garxajis madaxweynaha ku fadhiya, haa anoo Garxajisa waan rabaa weli. Waxa weeyaan aad baan dadaal u gelinayaa anoo Garxajisa inaan ku tartamo, inaan helo, inaan guurtida iyo madaxweynahaba helo, waayo Allah u naxariistay Xaaji Ibraahim Cigaal, xaqiiqda dhabta ah kiyo madaxweyne ah ay beelweynta guud ee Subar Awal ku fadhiday. Kiyo Siiraanyo xaqiiqda dhabta ah madaxweyne ah ayay beelweynta guud ee Habar Jecla ay ku fadhiday. Oo markaa xaqiiqda dhabta waxaa la yidhahdaa dalku qurux badnaa. Dee haddaba kiyo madaxweyne Maxamed Cabdillahi kiyo madaxweyne ah dee waan ku fadhiisanayaa.
Dadaalkeygana waan gelayaa anigoo weli belweynta guud ee sandalada ee Ciidagale ayaa raba, xaqiiqda dhabta ah ayaa raba. Hargweerar bahashana xaqiiqda aynu eegno, dee dowladda xil wanaagsan way ka hayaan. Waxa weeyaan 21 digritay ka hayaan. Waxa weeyaan intay ka hayaan Samaroon waa la garanayaa. Iyo waxa weeyaan xaqiiqda dhabta ah, maadaama sandaladii guud aan ahay ee reer Sheekh Saxaaq, anugu Garxajis oo Cidagalo sandaladii guud ah, dee waxa weeyaan kursigaa anugu waan iska calaamadsaday. Waayo maadaama haddaan inta xaqiiqda dhabta dalka aan waday, waxa weeyaan mar walba aan reer Sheekh Saxaaq isku soo jiidayay, waxaan leeyahay dee haa, kursigaa ha laga laandheereeyo. Waxa weeye xaqiiqda dhabta dee anigoo sandaladii guuda si ballaaran ha laygu fadhiisiiyo. Xaqiiqda dhabta yaana Garxajis iyo Garxajis yaana wax leegay. Waayahay, ninka Arab horta iyo Arab waa Arab. Ninka Arab hadalu turtuuray, Garxajis buu aad ugu tuntay. Anigu horta haddaanu Garxajis hayn intaanaan dee jufadeeda aan u fadhiisan maaye, waxa loo sameeyey Garxajis iyo Arab baa loo sameeyey. Warniyo anagu Arab mar walba anagu kama helino, amba Arab anagu wax kama sheegno.
Adu suldaankii baa taa dul fadhiisan inay ka daayo ku soco.
Waayahay, jawaab ima jawaabo uu bixinayay waay, waa kor baa uga turi. Waayahay, xaqiiqda dhabta ah marka waxaan rabaa anigoo suldaankii guud ee reer Sheekh Saxaaqa ah, bilweyntii guud ee Ciidagalaha, ina si wanaagsan laygu fadhiisiiyo. Waxa weeye dee reer Sheekh Saxaaqa kale, maadaama wixii reer Sheekh Saxaaq yihiin ay duriyaddu duriyadii tahay, waxa weeye ayna waxba ayna kala lahayn, ina kursigaa si wanaagsan laygu fadhiisiiyo, laygu dhiso, waa bilaahi tawfiiq laygu yidhaahdo. Waxa weeye xaqiiqda dhabta dee waxa weeyaan halkaa aan ka wado dee dalkay lay dalka aan sii wado way Xaaji Cabdiwaraab oo dalka xaqiiqda dhabta ah dee waxa ahaa xaqiiqda dhabta ah ee Xaaji Cabdiwaraababa dee si wanaagsan buu u kala waday. Waxa weeyaan dal gurti, waxa weeyaan gurti si wanaagsan buu dalka uga maamuli jiray, u kala waday. Maalina deegaankayga muu odhan war deegaanka muu odhan maalin xaggayga muu eexan, waa wuu sinaa reer Sheekh Saxaaq. Dee markaa waxaan leeyahay igu soo dhaweeya si wanaagsan, si ballaaran igu fadhiisiya. Sabaroona 21 digriisay dalka ka haysaa. Waxa weeyaan xaqiiqda dhabta anigu dee maan kursigaa hadda waxaan anigu aan ugu soo murmurtay in anigu aan kusoo baxayo, anigu ku habboonay oo reeraha kalena xaqiiqdii soo wada malay, anigoo bilweyntii guud ee Garxajisa madaxweynena ku fadhiyo. Hadday qabyaalad noqoto de xaggaa dadka xagga xunbay dadkeena wax ka eegaan. War saddexdii xusbi qaranba saddex laba reer baa reer keliya taa ee tiknoolajiyada haysta oo waxa weeyaan ashaadii maandheedka haysta. Saddexdii wado waa saddexdii xusbi qaran ee dalka laga dalka waxa weeyaan dimuqraadiyadda inuu dooranay reerba gacanta ku haya. Marka waxaan leeyahay war kursigaa waan kusoo soconoo sandaladii igu dhisa, si wanaagsan igu dhisa. War aad baan idin salaamay, ragweerow idin socdiyey.
Waad mahadsan tahay, hadalka waynu qaybsanaynayuun.
Ku xiga Aragweerow way badan baa.
Waa ku dhiib caaqil, waa ku dhibay badan baa sugaysay. Suldaanka waxaan leeyahay anoo kursigaas sidaan iminka ku lahaa Samaroon, qoladan kale waa tatiri ordo xiniya soo yeeshee, aniguna waxaan doonaa ordo naas samaysta. Haddii Ciidagala soo doonto, soo maqlaysaa? Haddaa Ciidagaloo soo doonataan idinkoo Garxajis soo haysta aqalkii weynaa, dhuux baraaran baan soo toosinna, anagu foostabaad ku soo riixayna, kala doortu baad odhanayna inaad taweyn haysataan iyo taa waa kala dooranaysaa. Waa naqanaa Ciidagala, waxaanu dhuux baraar baan telefoonka u diraynaa aakhiro ilaahay amarkii.
Waarna ka cadaynayna sandaada dhuux baraarna anna ka caleema saarayna annakoo Ciidagala ah.
Godkii waa ka baxday.
Ayaa caleema saarayne, ninkaa dhuux baraarna bartan ha la keeno, gar iyo dowkay noqotana halkaasaan u joognaa. Warkaygu waa cadi.
Annagu baa hayne, markaa idinku kala doorta. Marka waay caaqilkan u dhibayn badan isnayna sugayay goosto hadda soo dhawo, gadaal baa hadeer ka timid oo ninkan kiciye la yidhahdaa isagu nin hadla maaha miya? Ninkaa Arabna dee dhowr baa kula hadashay nimankeenaa Garxajis, isna waynu u dhiibi doonaa. Caaqil, siida fayfkaaga ku soco, siida caaqil. Wasiirkii maaliyaddana telefoonku baa ka xun ilahay markii ku soco.
Ha, aniga waxa dhacday meesha haddii laga hadlayo dee cadaalad, waxa weeyaan haddii cadaalad laga hadlayo horta dadku dee xilal badan bay hayaan. Beelaha darafyadu madaxweyne xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka labadaba way fadhiyaan. Markaa saami ka maqan horta ma jiro xagga saamiga dalka. Waxaa soo haray dee wixii dowladdu ay magacaabayso, dee taa waa digreto madaxweynahay u geynayaan arrinkooda iyo saamiga guud ee haddii shaqaale noqoto iyo haddii saami qaybsiga halkaas ku jira. Laakiin Guurtida in la yimaado waxay u baahan tahay marka beesha dhexe ay taagan tahay laba reerunbaa malaha booskan iminka ka maqan. Kolba marxaladda uu taagan yahay lagu qiimeeyaa iyo dadka doonaya waxa ka maqan laftigooda, baahida ka maqan lafteeda. Cidagala kursigan meelna uma soo marin, ma iman karo. Sababaha aanu ku iman karin waxa weeyaan dee xukunkii dalka Garxajis baa haya. Arrinka kale meesha yaallaan waxa weeyaan xusbigii, labadii xusbi ee saddexdii xusbi ee dalka shaqaynayeyna xisbul xaakimkiina iyaga gacanta ku haya. Marka haddii xisbul xaakimka lagu wareejinayo ama waxay ka soo waayeen xisbigii Wadani inay guurtida ka dhex baarbaaraan, horta waa khalad weeye. Haddii sidan loo eego imika ay tahay waa beelweynta Arab oo la odhanayo hore umay soo marin, saamiga dalka ay ku leeyihiinna aanu badnayn. Qolada labaad ee iyagu safka ku jiraana waa Subeer Awal oo aan saddexdaa xisbi midna gacanta aan ku hayn. Shaqaalaha wasaaradaha ah ee bayroolka ku magacaaban marka laga reebo ee madaxweynuhu midida daabkeeda uu hayo ee digreetada ku imanaya ee uu bedeli karo saacadda uu doono isagu siiriga uu hayo. Waxaan taa ahayn saddexdii xisbi, komishinkii, maxaan ku rahdaye, gudoomiyihii baarlamanka iyo mataqaanaa madaxweyne xigeenkii midnaba aanay fadhiinba. Labadaa reer waxaan ahayn oo ay u bislaan ma jirto. Inta kale waxa weeyaan waa jujuub, xilku boob, ka gaadhsii wax noocaas un iyo maan soo marin. Mar kale soo mari doontaa haddaanad imika soo marin, waayo markii ugu dambeysay dalka labadii xisbiye jiray Garxajis baa lahaa mid ka mid a, Cidagan la mid buu lahaa oo 20 sano isaa ku dhisay. Haddana halkana ku soo boodaya imika markan xisbi waayo markiiba ha lagu soo doorto, casaabtaa la furi doonaa, ama xisbi furo ama xisbiga Wadani gal. Laakiin dockatuur waa arrin siyaasiya waan arkaa xilka noo booba. Taasina saa ku socon mayso. Waanay ahayn dee golaha haba la geliyo doorasho oo nidaam doorasho caadiya ha laga dhigo intoo iyaga lasoo doorto, iyaguna haysa sii doorteen. Taasina waa option kale. Laakiin maxaa kaa maqan? Yaa meesha fadhiya? Mar haddii Garxajis meesha uu fadhiyo, haddaad doonto reeraha aynu sheegayna inaad la saami tahay baa laga yaabaa digreetada magacaaban lafteeda, agaasimayaasheeda iyo wasiiradeeda iyo nidaamkaaga marka lasoo tiriyo inaad dhowr iyo toban ku magacaaban tahay waa suuragalba, haddana aad wax weliba raadinayso. Marka waa run, haddaad halkan isku soo maqiiqdo imika Dhuux Baraar baa bikiinka kaaga soo boodayaan u malaynaya. Marka waraaba baa la yidhi, laba meelood lagama wada kiciyo, meelun ku ekow, ha wax badso, waxbeel bay dhashaa. War waan idin soo celiy.
Waay, caqilku mama dhamaysane, waa inoo fududeeyey. Waay, goosta waa ku dhibi doonaa ninkaa Arabe.
Intaa meero qaataa, intaa meero, intaa caaqilka ka dhigi.
Waay, inta halkaa minidee ka dhiman suldaanku ha qaato. Goosta waa ku dhibi doonaa.
Waayahay.
Ku soco halkaa minid.
Horta caaqil waxaa tiraahday, waxaa caaqilka si weyn oo culus buu hadlayaa. Wuxuu odhanaya waar sandalada kusoo dhaweeya oo waxa weeyaan ku dhisa, waxa weeyaan maadaama haddaan soo marin, maadaama waxa weeyaan dee kursigu yahay kursi aana reerba ahayn, amba waxa weeyaan xaq ahaan Saleebaan Gaal intaasoo 16 sano ku fadhiyey. Waxaase caaqilku meel arag meel sar wax ayuu ka eegayaa oo ka tuuraya, laakiin meel soke oo yaraa waxa weeyaan ayaa ka yara tuurtay. Horta reer Sheekh Isxaaq waa run, xusbi amba Garxajis laba xusbi bay lahaayeen. Sibaanoo Cidagali in badan baa ayaan xusbiga u cid haystay oo cid reer Sheekh Saxaaqa waxaa reer Sheekh Isxaaq waan ku dhisaynay. Taasu taa caaqil nagama ka qabato. Cid reer Sheekh Isxaaq nagu dhistay ma jirin oo tidhaahdo war Cidagalow codka waa inay diyaar. Waxa weeyaan inta dee wayn iska garananaa annagoo dee beelaha reer Sheekh Saxaaqa waaweyna, waxa weeye codka intaasoo cod baan ayaan ku haynaa ina layl barbar yaaco oo waxa weeyaan si aanu xusbigaygu usoo dhicin, si aanu xusbigaygu usoo bixin lugta lay qabto. Dee markii dambena xusbiga Wadani dee Ilaahay baa inta ka bahaleeye waxaa lagu sameeyey.
Gabalow, inuu su'aal ma kaaga dhex galay xisbiga UCID ee markii ugu dambeysay? Hal su'aal ma ku weydiinaya. Xisbiga UCID markii ugu dambeysay ee xisbiga uu noqonayay, waad ogeyd codadka uu ku yimid waa codad Samaroon iyo codadka mataqaanaa Subeer Awal Bari. Miyaanu ku iman meesha oo aanu xisbi ku iman, adigoo Ciidagalaa inaad xisbigii intaad ka oroday aad xisbiga Wadani tagtay, weliba adigu Faysal aad cidla kaga dhaqaaqday, Faysalla uu siidhi qaatay oo nidaam Garxajis weyne ah nagaga tuuray kursigii? Arrintaa mama daadafaynaysa adigu siyaasiyan?
Anaa gelaya.
Waa kuu soo wadaa Arab Sheekh Isxaaq, waa kuu soo wadaa su-aasha soo koobo, ka jawaab.
Warba su-aasha caaqilka si wanaagsan uga jawaab. War horta caaqil waa mahadsantay. Niyo horta haddii cod jirto, waxa weeyaan eeg, cod marna xisbiga UCID Anigu saan dee xaqiiqda dhabtaan arkay, Subeer Awal haddii isberber taga waa run. Subeer Awal xaqiiqda dhabta ah, Awal Bari markaan ka yimaado, waxaan Hargeysa la degaa amba Sacad Muuse, oo waxa weeyaan dee inta badan codka ugu badan ee Somaliland amba jaangareeya, amba waxa weeyaan xaqiiqda dhabta ah dee aan isku deegaan nahay oo ilaa iska soo dee wiil yaabtiga waxa weeyaan dee aan isku reer nahay. Halkan waxaan arkay ina codkii inaan marna aanay dee aan beelweyntaa guuda Subeer Awal aanay marna iskii berber tagan, dee inkastoo ay dee guddoomiyahaba ay abti u haayeen, aanay odhan marna war ninkan abtiga, ninkan inanka abtiga nahay, bal waxa weeyaan horta bal markaa codkaa marka nin kala wasiin karnaayo, nin kala wasiinayo Siraayo wasiinayno inagu fogey marnaba. Waxa weeyaan bal mar ha isku dayno oo mar waxa weeyaan han galno kiyuga, codka ha ugu tuurno, codka markaa aan ku jaabino codkeena hadduu cod dee taya la noqdo kor aan ku jaabino, waxa weeye kusoo baxna arag. Haddii kalena aan idhaahno abti meelaha la qabo reerkaaga iska xaxago. Waa runa way jirtaa, waa runa way jirtaa. Jamaal Cali Xuseen in badan waa run guddoomiyaha uu ka noqday, in badan uu ku jiray, laakiin maxaa dhacday? Siyaasaddii Subeer Awal baa xaqiiqda dhabta ah, maadaama Sacad Muuse aanu madaxweyne helin, intaanu Muuse Bixiiman aanu ay Ciise Muuse soo maray, dee waa labadii reer baa isqabsado. Waxay noqotay markii Sacad Muuse dee markaa waxaa la noqday ina Jamaal Cali Xuseen layga qabto oo la yidhaahdo ka qabta, inaga qabta, inagu Subeer Awal dee inaan isqabano, Jamaal Cali Xuseen ha qabano, Faysal Cali Waraabe iyo waxa weeyaan xusbigaa UCID han yidhaahdo Faysalow xusbigaagii la soo hadh. Waxa weeyaan sudee dee sultan taas bay ahayd.
Waay, waad mahadsantay, meel wanaagsan baa dhigtay. Waaye, ma joogaa B52?
Anaa ka horreeyey kaa dewgaasi.
Laakiin dee dhowr saddex nin oo Garxaysa kula hadleene.
Odayga ma isku tegeena Arab.
Goosto hadal ba hadlaya wax badan ba waa ka baxaya markii waa ku siiyay.
Waay, maya, shanta hadal dee nimanku meel daran bay ka tuureen, bal hadda ku soco adoon xaragadana ka tegin.
Anigu weliba hadalka ku xaragoonaya, waxna ka tegaya, waxna iftiiminaya. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Anigu waxa weeyaan aad baan u taageersanaa Muusena, aad baan u taageersanaa madaxdii qaranka soo martoo dhan. Madaxweyne kastoo yimaado horta anigu waan taageersanaa, sababtoo ah waxaan ahay nin qaranka ku suntan baan ahay. Laakiin dadka kursi ku muwaadinkaa baan la hadlayaa ama magac ku muwaadinkaa. Horta ilmaade reyaalow waa la kala baxay. Cabdiraxmaanna sababta uu barasharka u saaray ninka la yidhaahdo isheeg Saleebaan Maxamed Aadan, wuxuu doonayaa inuu dadka kala saaro. Horta dadka kursi ku muwaadinka ah waxa weeyaan taarikh baynu leenahay. Esna markii la dagaalamayey dad baa Somaliland hunguri u dhex joogay oo SNMta hunguri u dhex fadhiyey oo meelo kalena mataqaanaa ka hadlayey. Horta waa la kala baxaya. The next couple years dadka kursi ku muwaadinka horta message baan u dirayaa, way isgaranayaan. Ama hadda waxaan maqlayay saldanad iyo suldaan iyo waxaas waa laga tegey. Waa waxaanu mataqaanaa intaas aanu ku sasabayna dadka waa la sasabaa mogta sasabaal waxa waa laga tegey. Maanta waxa weeyaan xiniya yeelo ayay maraysaa, xiniya yeelo, xiniyahaaga fuul. Macnaheedu waxa weeyaan dagaalan ma aha, waa caqli yeelo oo mataqaanaa qof noqo dalka iyo dadka jecel oo wax u tari kara noqo oo wax ka tanaasuli kara. Yaanu horta reerka yara Ciidagale waxaan leeyahay horta intaanu idin sasabaynay waan idin sasabnay, waxaanu idinka dhigi karnay waan idinka dhignay. Ama Habar War ha noqoto wax kaa dhigto, ama Arab ha noqdo wax kaa dhigo, ama Habar Yunis ha noqoto wax kaa dhigo, ama Habar Jecel ha noqoto wax kaa dhigo. Ilaa iyo hadda waxa weeyaan war hashum wixii walba sidaa masaar bay laqday. Ilaa iyo hadda qaylaad aad ka bixi laadiin, waad ooyeysaan, waad qaylinaysaan, idinku fogaan maayo. Laakiin sidii ilmo yaroo la kolkolinayaan wax walba ayaanu mataqaanaa bal halkan, bal halkan, halkan, halkan.
Marka B2O maxaa Idagala aynuu qabanay? Ma sandalada aynu marba mid aakhire ka soo toosinayno waxaan intahayn ba?
De ma intaasaan ku weyneynayna ama waxa weeye iyagii baas garan lahaa moogta inay xishoodaan baa loo baahan yahay moogta yidhahdaan wareer.
Laakiin nimanka ile wax la isku qabanaya waa aqalka weyne mar haddaynaan geyn.
Ay aqalkii weynaa laftirkiisa.
Telefoonada u dirina baynu ku qabanay markaa nimanka.
Aqalkii weynaa laftirkiisa ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe ayaanu xisbi u dhisnoon ku nidhi balniyo xisbigaa wad. Jamaal Cali Xuseen baa u yimid, wuxuu ku yidhi inuu xisbigaa
B2 waa su'aal ku weydiiya in adeera weliba adiga haystee. Bal Ciidagale abaalu Isaaq u galay mooyaane abaalaad Ciidagale u gasheen sheega Isaaqow.
Anaa hadda ku sheegaya dhegeysaa daba, anaa hadda ku sheegaya dhegeysaa daba. Ciidagale wax abaal uu Isaaq ku leeyahay ma laha. Shalay markii SNMta la dagaalamayna basaasiin baa ahaayeen oo hilibka geelun bay cunayeen oo way seexanayeen. Anaa hadda runta ku sheegaya, hadda runtu ma qanaana. Anaa hadda runta ku sheegaya, shalay markii la dagaalamaya SNMta la dagaalamayay basaasiin bay ahaayeen oo hilibku bay cunayeen oo way seexanayeen.
Marka la idhaa dagaal gala, weligaa baad aragtay aduu Ciidagalo intuu meel galay lagu leeyahay waa mataqaanaa waa goosadkii Ciidagalo bartaas ka baxeen. Wallaahi bo bilaahi watallaahi baan la helayn. Waa nin hadhe naga dhaarayo miyo ma doonayo waxyaaba qaar inaan galo hoos sii galo. Laakiin wax baan ku wadanaa, waxaan ku wadanaa waxa weeyaan nin odayaa ka dhashay.
Objection baa ka leeyahay, dhegeyso ninka hadda hadlaya Cumar Canjeex eeg iyo dadkii joogay xagga Soomaaliya ciidagalay ahaayeen. Annagaa joogna markhaati ka ah, markhaatiga nool.
Kiciyow joog, kiciyow joog.
Dahay waxaan diidayaa dadkan beenta meesha dee ka
Waa reer adkaysaniyo.
Aaye, ha soo dhiga, waa kuu dhibaya kiciya. 5 minute baad leedahay, wixii qaldan waa
Wallahi waxaa u ku mashquulshada dhegta, wallahi ii taagneedo. Hadda waxaa soo baxay waxa weeye beentaa la sheegay.
Waar dhiig yeelaniyo, waar reer dhiig yeelaniyo, ha in la dhiig yeelo.
Waa kugu soo celinaya saddexda minute waa kugu soo celinaya. Waa ninka dow daayiniyo ku soco.
Horta waxaa la doonaya qof horta inaad adkaysi yeeshaa la rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kuuri, waa ku kufrinayaa baa kuuri, magaca Ilaahay baa kuuri. War dadkan aan wax ka dhigayno eenu mataqaanaa leenahay wax noqda een xishoonayn baan la hadlaya anugu. War kursi ku muwaadin ma ihi anugu, waxbaba kama rabo Somaliland, laakiin waxaan doonayaa inaad adduunka aad wax noqoto. Marka la kaftamayaa kuuri, ninka ciidagalaa la soo fariisiya, Daaroodka soo fariisiya, inay saaqa ku karbaashan. War ma ciidagalaad iga shekeynaysaa aniga niyow? Gunnimada bartay ka gaadhaan ka hadlaya niyow. Markaa aamusa, muudka ku jira xejista, runtu ragga kama nixiso. Waxbaa idiin sheegaya, anuu nihaashina baana waan aqaana anugu reerka. Marka waxa weeyaan kursiga guddoomiyaha golaha guurtida ama Habar Wal ha qaadato ama Garxajisba ha qaato ama nimankaas Samaroor ha qaataan ama Dhulbahataba ha loogu daro, ha la siiyo. Ama Ayuubba ha la siiyo ama Cibraan ha la siiyo ama Gabooye ha la siiyo, anu bartaasaan taagan, ama Ciiseba ha la siiyo. Laakiin iska daaya reer kanow. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharaftaad kaga ciyaaraysaa. Anaa taageersan, waa madaxweynahaygii, Somaliland oo dhan baa taageersan. Subeer Awal oo wallaahi sooma hadlaan, Ilaahay baa ku dhaartay, madaxweynahaygaa dhisay. Idinkuna hadda waxaad wadaan sawirkiisa inaad xumaysaan baad wadaan. Wareedha wax isu fala oo xishooda. Anugu hadda messageka idiin diraya waxa weeyaan, wallahi inaanan halkaa hadal kale ka hadlaynin. Ma raba kursi, laakiin nimankaas Garxajiska sheeganayo, niyo gunnimada iska daaya oo nacasnimada iska daaya oo rag noqda. Oo waxaa yara idii sokay aniga anu barta B52 aniga ii saaran. Waxaanaad ka hadlaysaa, anu waxaan rabaa 50,000 feet cirka dushiisa inaan socdaan rabaa anugu. Adiguna waxaad ku meeraysanaysaa in laf yar iyo reer yar baad kala saaraysaa. War habeen walba waa idin dhegaysanaa, waan idinla joognaa. Kursi ku muwaadin ha noqonina. Shalay tole wixii Gooja Cadda ka dhacay baan ogeyn. Nacalaa beer waxaan wallahi iga xanaajinayni bilaahi tallaah. Kuwii lacagta la soo siiyey baan ogay. Anuu Maraykan baanu ku noolaa, wax badan baan fashilin karaa, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi. Marka waxa weeyaan sallaanka loo soo maro kara Somaliland waa idinka. Cid kasta oo mataqaanaa waddanka xumaysaa waa idinka. Anaa hadda runta idiin sheegayey, haddaad kursi ku muwaadin tahayna kursigii waan ku saarnay, wax walba waan ku siinay. Fadhiiso, aamus, dad ka fadhiiso, masaajidada gal. Marka horeba hilibkaad jecleed iska cun, mataqaanaa hilibgeelkaa iska cuno, fadhiiso, seexo, soo kac. Shalay baa sanamtii waad seexanaysa, intaad hilibka cunto baad seexanaysa, maadaa xabad ridayey, waar maadaa xabad ridayey. Maantana markaasaad leedahay aniga waxaan way kaa xanaajinayaan mogta marka qaarkood. Waran waxaan leeyahay kursigaa ama Sabar ha qaato ama Arab ha la siiyo, ciddii doon ha la siiyo, laakiin reeruhu ha isbartaan. Madaxweynaha qarankuna wax badan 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 dad baa moodaya inuu madaxweynuhu Garxajis meesha u fadhiyo. War Somaliland buu meesha u fadhiyaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jibriil Abubakar buu meesha u fadhiyaa oo doortay. Arab baa doortay, ma garatay? Habar Jeclaa dooratay, Habar Walbaa dooratay. Iimaanka isku duwaniyo soo qaata, weliba ku socda bullshit.
Warar.
Waar may ku xibaa niyo muud gala, muud gala.
Anoo kaje gabalaaxo meesha
Waar muud naga gala niyo horta ragga waa muud gala.
Waar gabalaaxo, gabalaaxo joog, gabalaaxo joog.
Waa 5 daqiiqo ku xidhaade.
Waar gabalaaxo, waar gabalaaxo joog.
Tuuray, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waa ninkii Arab yaa tuuray? Sug, sug, yaa tuuray?
Arab hala daayo, Arab hala daayo, wareedhe.
Maya, ninkii Arab war gabalaax baa la tuuray, gabalaax baa la
Gabalaax daaye, waxa weeye.
Gabalaaxa tuurina yaa tuuray? Gabalaax anaa soo qabanaya, tuuray.
Wareedhe, ma ku socdaa mise waad igu xidhi, igu
Waar sii daa, sii daa, ku soco.
Meel xun ka tuuray igu wareedhe. Niman yahow, waxaad moodaa meesha inay
Baa soo qabanaya.
Maxay ahaydey?
Waa kugu xidhaya shantaada, waa kugu xidhaya.
Aad iyo aad. Wareedhe, waxaad moodaa meesha inay ka socoto munaafaqad iyo been. Baashu waxa weeyaan hadalku runta kama raysto. Allah u naxariistay markii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Umar markii uu dhintay, golaha guurtida sharciyadiisa waxaa ka mid ah inuu maxay hayde yahay dhaxal, inuu dhaxal yahay. Ciddii raadin kartaa way raadin kartaa, tii kalena iyadii u taallaa. Markii uu Sheekh Yuusuf Sheekh Umar dhintay, Allah u naxariistee.
Xaq waxa u lahaa 2004-tii halkii uu Saleebaan Gaal kaga fadhiistay inuu Subeer Awal, weliba faamiliga Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, inuu halkaa ku fadhiistay yahay. Laakiin annaga qaybta muxubada qarannimada beentaabaa nagu badan. Haddaan Subeer Awal nahay oo Habar Jeclaan uga tanaasulno, waxay nagu yidhaahdeen waddankaad haysataan madaxweynaad tihiin, golaha guurtida waxa weeyaan nimanka Isaaqa ilmaadeeradiin ha looga tanaasul. Laakiin qalad beh ilduuf dhacay waa. Haddaba iminka maalmahan waxaa soo baxaya odaygii Saleebaan Gaal inuu ka shubay oo uu biyaha iyo saliidda isku daray. Bahasha qabyaaladuna waxaad moodaa inay reeraha qaarkood diin u tahay, reeraha qaarkoodna ay ka xariman tahay. Marka intuuna dhimanin ayuu wuxuu abaabulay reerihiisu warqad u diray, wuxuu yidhi intaanan dhimanin sidii Subeer Awaloo kale ku dhacayay idinku dhicina nin Subeer nin Habar Jeclaa shaar usoo tulo oo meesha keena. Marka maalmahanba reerku shir bay ku jiraan, waxay doonayaan mid Habar Jeclaa inay meesha keenaan. Haddaba Subeer Awal ban haddaan nahay annagu waxaan leenahay 20 sano ayuu odaygaasi meesha fadhiyey. 20-kaas sano mushaharkii uu qaadanayey iyo dhaqaalihii uu qaadanayey waxa weeyaan waa inuu dib u soo celiyo, sababtoo ah kursiga golaha guurtidu waa dhaxal wey. Kaalehe maxay ahayd halkan ay ka dhacday ee meelaha soo boodboodaya Isaaqa kalena waxaan leenahay war candhuuftaada dib u dhig. Kullu shay yarju ilaa asli bay Carabtu ku maamuldaa, wax kasta meeshiisii buu ku noqonaya. Dad badan waxaa arkay ka sheekeynaya Samaroon iyo Gadabuursi iyo Dhulbaanti waxaynaan garanayn iyo waxaan Somaliland baa aaminsaneen. Walaadha Subeero demu naaga. Waxaan arkaya dad qaar badan oo niikinayo oo maxay ahayd le habarja Gadabuursi iyo Ciise iyo waxaanaan garan. War waxaa hooyadood baa nalala dhulka Somaliland nala maray guriga hooyadooda tagaan. Kan Dhulbahanta ee miskiinka ah ee golaha wakiilada noo dhex fadhiya ayaaba qalad ku joogaba. Waxa weeyaan baashu inaynu iskaga sheekeyno, isla meeraysano, inaynu indhaha intaynu cadhuuf isku soo marsano dowladnimo iskaga sheekeyno, waxa weeyaan waxa waynu ka gudubnay, sababtaa waynu garanaynaa Somaliland waa qabaa'il iyo reero. Maxaan cunaa, maxaan cabaa, meesha ka shaqeysa. Marka Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Madar ayaa kursiga xaq u leh, xataa Subeer Awal kale usoo dhowaan maayaan. Annagaa taale ka Subeer Awala niikinayana maxay ahaday hebel baa xaq u leh, hebel baa xaq u waxaan leenahay adiga ku talaa waxaasina waxa weeye wax laga akhrisan doonaa weeraata male. Odayga guddoomiyaha buurta iyo madaxweynaha, inkastoo anigu ay meesha xukuumaddii nimankii meesha fadhiyaan oo ugaaskuna uu necab yahay in odayga wax laga sheego, waxaan leenahay kuu mari mayso. Kursigan baad ku fuushay, meeshaad ku fuushay maxay ahaydey inaad qabaa'il iyo reero xoqatay oo aad tiri waa markayagii oo meeshaan doonayna inaan ku fadhiisano. Lagaa yeeli maayo, kaa yeeli mayna inaad haddana maxay ahaydey mar kale tiraahda annagaa xaq ulaha golaa gurta. Ciidagalna waxaan leenahay wareerdhaa nimayow, meel kasta ka muuqo waa lagu muuqda murad beelaayo. Kursiga suldaannimada guuda Isaaq baad xaqdarro ku haysateen 100-kii sana ugu dambeeyey. Kaa laftarkiisa xisaab u baahan in dib la iskugu noqdo, la isweydiiyo yaa idin siiyey, xaggeed ka qaadateen, xaggeed maxay ahaydey yaa idin doortay xildhibaan, maxay ahaydey inaad suldaan noqotaan Isaaq. Marka waxaan leenahay maalmaha soo socda Abdullahi Kudhow golaha guurtida waxaa loo magacaabi doonaa Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo ah wiilkii uu ka dhintay Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Madar, haloo naxariista. Baasha waa sidaa, waxa weeyaan Golaha Guurtida lama doorto, sharciyada raadiya, meeshay ku qorantay raadiya. Haddii aad sharciye iyo dee aydan garanaynin, dee abdiin iyo adeeradin iyo awoyaashii soo weydiiya yaa iska lahaan jiray meesha. Habar Jeclo waa inaanu u dirsano oo aanu maxay ahayd wadamada reer galbeedku waxay yidhahdaan faktuurki waa inay soo bixiyaan 20-kaas sano kursiga xaqdarada ay ku fadhiyeen, dhaqaale ay ku qaateen, waa inay dib u soo celiyaan. Faamiliga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baa xaq u leh oo Subeer ah. Marka baasha waa sidaa, niikada iyo qarannimada dadka kale qaaweynta uga sheekay, laakiin inagu markaynu Isaaq dhexdeena nahay qabiil baynu wax ku wadaagnaa, meeshan waa reero, inaan anigu dowladnimo iyo waxa inaan iskaga sheekeyn. Marka waxaan leenahay looma soo dhawaan karo, looma soo dhawaan karo. Qofkii u soo dhawaadana waan ka jeexjeexaynaa.
Goosto, hal su'aal aan ku weydiiyey nimankaa kale goodo yaris. Hal su'aal aan weydiiyey waa intaan dhex marsan lahawn. Goosto, waxaan ku weydiinayaa, nin baa waxaa la yidhi hooyada riyaa laga bixiyo, curi rag baa ka heshiiyey. Aduu haddaad dhaxalkaaga ilaashan kari weyday, Isaaqnimo uga tanaasushay, ninka isagu dhaxalkiisii ilaashanaya Habar Jecla telefoonna u diraya, adigu ma imankaad soo toosaysaa sootii laga heshiiyey ee aad
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilduuf dhacay baan doonaynaa inaan imka saxno, ilduuf hore u dhacay oo maxay aad iyo aad awowayaasheedii hore ee jacaylka Isaaqnimada iyo jacaylka Isaaqnimada iyo dowladnimadu ku weyneyd ay galeen ayaanu doonaynaa inaan idhaahno baasha halkeedii ha lagu celiyo.
guryahaaga ka saarsan ood markaad kursiga
Reero wey baashu waa qabaa'il xaafadda hadda ka bacdi inaan kasuulka usoo talaalayna inaan sheekh aad baa
Waad mahadsan, waad mahadsan.
War heedhe, arag weerarow, arag weerarow, haa, horta in yar yar kala caddayne.
Waayo ii kaadi madax waa kuu soo dhibaya adiga goodbe. Ibraahim baa doonaya halka inaan xaal ka bixiyo ninkaa goosteen adeerka. Waana u sadaradaas Ciidagale, reer Sheekh Isxaaq. Anigu haddaan Subeer Awal lahay, niman ku mudaharaadaya mini niman tola maalinta Isaaq yidhahdaan waa laga qaadaya un baanu geedka imanaya. Intaa ka horeysa shaqo kuma lihin, arrinta xaal baan ka bixinaya, waana saa ogaataan mawduuc hore.
Way iska caadiyadda waynu kaftamaynaa arag weerarowe.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Madaxweynaha lahaa goodow mada ku socon.
God soo caadiya sida.
Intaaba madaxweyne waa caadi.
Waay, sii daa socon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararta mar labaad waa idin salaamaya inta daaqada saaran iyo inta hoos joogtaba. Intaa kadib wani horta golahan markii horaan ka hadlay aasaaskiisa, haddana waxaan ka hadlayaa wuxuu yahay. Horta golahanu golo siyaasi maaha, golo xusbi maaha, golo qabiil maaha. Hadeeg u fiirsada, golahanu golayaashii wuu ka duwan yahay. Af siyaasad kuma hadlo, af xusbi kuma hadlo, af qabiil kuma hadlo. Waa mustambeedkii Somaliland. Golahanu qarannimadu ka shaqeeyaa, qabiil uma shaqeeyo, xusbi uma shaqeeyo. Waan adkaynayaa, saddexda xusbi qaran midnaba uma shaqeeyo. Balmuudgal waa balmuudiga saar odayga.
Muudgal sabafalow wareerada qolooyinkiina armika iyo dadka turtuurayo halkan baan idinka arkay. Manaad ka qaadaa baad doonaysaa dadkaa tuurina, dadkaa kala xulanina, ma garan qof waliba time play. Siidaa godob.
Ah, taas waa taa oo golahan horta waa golaha noocaasa. Wax siyaasada iyo qabiil iyo xusbiyo iyo waxaa shaqo kuma laha. Golahan waa gole Ilaahay baa awood leh, awood badan leh.
Inaad ninkaa super power yaa tuuray, ninkaa anaa u degayo, soo celiya ninkaa super power soo qabso, anaa u degayo ninkaas soo qabta.
Ya.
Anaa u degayo, super power soo qabta, marka qof ka banaanada soo geliya anuu soo qabta.
Waay, wuu soo qabsan doona marka position banaanaado.
Ninka maarab baad moodaysaa, ninku waa nin Jibriil Abakare.
Good, dadkii way tuurayaan, dadkii way tuurayaan. Good baad dee timeka lahaa maaragta. Waay, good, ku soco, aan kuu soo celiyey, aan ka soo dhexgelina, ma garata?
Waay.
Meesha
Maya, dee nin walba waqtigiisa ha qaato. Wixiina dee ma aha waxa jeceshiin eegata, wixii waa siyaasad iyo qarannimo iyo haddee badankeeda leeyahay meelo fogfog baa laga duulayaa. Ma aha nin kastaaba inuu xaafadiisa ka duulo. Marka af siyaasi aynu ku wada hadalno, inaga daayana jeclaysiga iyo waxyaabahan yaryare kale. Anigu dee meelo badan baan u dhuun daloolaa, waxyaabo badan oo dee aydan ogeyn baa laga yaabaa inaan ogahay. Haddee badankeeda leeyahay ilaa Faratoon ayaa hawshu ku jirtaa, ilaa guddoomiye maxkamadday ku jirtaa. Shaqooyin badan baydun maqli doontaan iyo waxyaabo badan oo halkan aa kaga doodi doontaan, ama Faratoon ha ahaato ama maxkamadda ha ahaato. Shaqooyin badan, isbedelo badan baa dhacaya, isbedelo badan ayaa dhacaya. Intaa kadib tan aan u soo noqdo golaha wakiilada. Horta golahu waa golaha noocaasa een xusbi afkii ku hadlin, ee aan qabyaalad ku hadlin, ee haddeeba siyaasad ku hadlin. Waa odayaal, ka u yari waa caaqil ama waa suldaan. Eeg meesha u fiirsada ragga fadhiya, nin kastaaba Caaqil.
Hayo. Adigu doodaada caddeeyo, adu yaad la rabtaa, ciddaad la doonaysaa waa ayo? Waxa waa la isla gartee.
Waay niyow dee ina adeer ina adeer dee horta haddaan cid la doonayo dee miyay noqonaysaa cidba ciddaa ya anu Faysal Cali Waraabaan la doonaya, laakiin de ma noqonayso. Deega mar horaan anigu idiin sheegay.
War arag weerarow. Arag weerarow, dee dadkana tuuraya naga qabadee ciyaalkana meesha
Ina adeer muud galdee samafale waa lagu soo qabtee.
Dee maxaa laga tuuraya? Haya, sinjiga aabihiin wase ilaa maanta 10 jeer baa nala tuuray.
Haya.
Maxay ahayd?
Muudgal waqti baana saaran, muudgal.
Dee nama tuuri karta, waqti baad ka hadlaysaa adigu. Shan jeer baa nala tuuray, qaar yaroo aarsanaya
Niyow ina adeer anaaba ku soo qabtay, bal muudgal, anaaba ku soo qabtay, muudgal.
Waay, muudgal waa lagu tuuri maayo.
Samafale. Na badownimada iska daa, weligaabaa TikTok joogto ilbixi maysid. Saacaddu qofku markay ka dhacdaa la hadlaa. Qof saacaddi ku socotaad ayaad bartiraynaysaa wixii aad kala tuuraysaa. Horyow buuqay naga daaya, bilaa caleyk. Intaa kadib nin anigu horta ciddaan jecelahay markii horaan ka afeef dhigtay, aan idhi rag dee raggii horaan sheegay baabaan keeni lahaa haddii dee layga yeelayo oo jacaylkayga dee dawlad kuma shaqayso deegata. Marka nin walba hadduu ina adeerkii keeno oo nin walba qabiilkiisa keeno, hadda Arab baa yidhi annagu Arab baan doonaynaa, Subeere walbaa hadlay, Jibriila Bokor baa hadlay, Garxaj soo cidagalaabaa hadlay, nin walba reerkiisuu sheegay. Dee anu waan idinka fikir duwanayniyow, intiinaaba waan idinka fikir duwanay. Deegata waxbaan ogay aydaan ogeyn. Deegata siyaasadduna halkan maaha, siyaasaddu dheendheen bay u baahantay. Siyaasaddu waa dan qofkii ay dowladda ay danta dowladda laga dhex arka iyo dadka iyo dalka inbaa wax loo dirtaa. Cid walba wax looma dirto, qabiil walba lama keeno meesha, cid walba lama keeno. Ciddii dalka iyo dadka loo arko ayaa la keenayaa meesha, qabiilku doona ha ahaado, Ilaahay iidankii muu kukuya ahaado, muu xabashi ahaado. Yaa dowladda wax ku soo kordhin kara? Yaa haddee badankeeda leey qaranka kor u qaadi kara? Yaa haddee badankeeda leeyay aqoontii golaha guurtida lagu maamulayey leh? Yaa dulqaadkeedii leh? Yaa aqoonteedii leh? Yaa iskuwadkeedii leh? Ayaa meesha la eegaya. Ma aha waxaan aa ka sheekaynaysaan. Daagada marka niyow wixii fahma, iska daaya nijeclaysigiyo waxan ma aha. Hadda anugu haddaan reer dul fadhiistaan idhaa reerkaasaa la keenaya, haddow aan xaqiiqda intan ka baydho aan reer dul fadhiisto, hadhow maxaa maydha? Bal qodhay xerada ay tii noqon weydo. War anugu hadalkaan idin odhanayo inuu wax ka soo noqdaan ma rabo. Inta badanna kuma sheekeeya anugu waxaa hadal aanay waxba ka soo noqonaynin oo biyo kama dhibcaano oo haddii badankeeda leeyahay jilba culusa baan golaa keenaa. Wax walba golaa ma keeno. Deegata haddaan imika ku idhaa maxay ii soo kordhinaysaa? Waxaan keenayaa hebel iyo hebel iyo hebel oo in adeerkaya. Deegata markii hore aan ku yidhi waxaan jecelay anigu Cadde Gude iyo Oofureen iyo Jaamac Shabeel iyo Faysal Cali Waraabiye in la keeno ayaan jeclaan lahaa, laakiin ma noqonayso. Deegata anigu kuwaasaan jecelay. Laakiin ma noqonayso. Dee ma waxaan bambeen baan idin iyo waxaan meeshaba joogin baan golaa keenaa qodhina xeradii. Marka waxaan ku soo koobaya.
Markaa ma adigan waxba nala doonayn? Annagaa su-aashaa kulaba imika gooda we.
Hee.
Sababtana noola doonayn maxay tahay?
Maya, anigu waxaan ku Haddii anuu Faysal Cali Waraabe la doonaya baan
May dowlad waa dowlad maahe.
bal saddex mirir soo celi, saddex mirir soo celi.
Waar mabdaagu waa isku dhex jiray, mabdaaga toos u caddee. Ma adigan waxba nala rabin?
Waan caddaynaya.
Nin Habar Yoonisaa tahay, nin Habar Yoonisaa tahay, ma adigan waxba nala rabin? Haa. Annagu hadalka ku garab taagnay.
Waay. Maya inaadeer, maya inaadeer, qabiil hadday noqoto inaar waad ila raba. Anigu waan caddeeyey inaar de waxaan aanan geysanna iyo waxaanan doonayninna inaad dembi xitaa aanan lahayn inaad dhakada iga saarta maaha. Daagata Cidagalow sibaa nuugu soo yara baxbaxsataan qoladayadan Habar Yunis ilma adeerayaa war tolkayaa.
Sidaan ku soo baxsanaa haa, anigaa kuu sheegaya, adigaa hadalka wadan doona, weliba waan kaaga baxayaa. Labadaasna Subeer walbay ahaayeen, labadaasina Habar Jeclay ahaayeen. Calaamadda iyo shaambadda qaban weydee maanta la leeyahay Cirri qabanaysaa, sabab halkay ku qabanaysa ninkaa sheegi doona. Haddaanu weynana dee ninkaanu inin haynaa, annagaa runta ii sheegi doonee.
Warniyow, horta mowqifkaaga caddeynaa waan caddeeyey. Anuu Faysal Cali Waraabe haddii badankeeda leeyahay oo oday qarana oo haddii badankeeda leeyahay dee qarannimada Somaliland meeluhu ka tuuri jiray waanu garanaynaa, oo weliba aan nin qabiil ahayn oo intaasoo jeer layidhi shir Garxajis qaboo diiday oo yidhi aanu nin qabiil maydi. Daagada anuu Faysal baan hadda aan odhan lahaa halkaa la keeno. Intaas waxaan u malaynayaa inay kugu filantay, madaxweynow. Haddii aanay kugu filayna waad ii sheegi kartaa intaanaan meega dhigin oo dadkaa kale u qaaday. Intaasna arma ku kaafida.
Waa tahay.
Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa in adeer Ibnu Khaliifa Mudgal, Ibnu Khaliifa Mudgal. Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa, ilma adeerayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, warnimayow, golahaasu waa golaha noocaasa ee miisaanka culus Somaliland kule ee madaxweynenimada iyo xusbinimada iyo muddo kordhinta intaba jaangooye. Ibnu Khaliifa Mudgal, daagata maaha baan idin si ninkaan aba muud saariyo hadduu muud geli karaya way. Haddii xusbigan horta waa ma golahan wakiilada odayaasha ee guurtida Somaliland buu ka horreeyo, haddee badankeeda leeyahay golaha dhexe markii la dhammaystiray baa golihii odayaasha ee SLM loo baahday. Somaliland baa 84-kii, 85-kii meelahaasaa la asaas. Lixdii nina ugu horreeyey yaa ayaan xitaa imika idiin sheegi karaa. Ina Maygaag Samatar, ninkii Dhugad la odhan jiray, nin qaraxii ku dhintay oo hadda uu bedelay nin kale oo haddee Cidagalay oo qaraxii ku lixdii nina lagu aasaasay. Horta lixdaa nin bay ahaayeen. Kadib Cabdiraxmaan Tuur baa waxoogaa yar dhaqaajiyey, muddadii baa ka dhamaatay, ina Cigaal buu ku wareejiyey, ina Cigaal baa halkaa kasii waday, saas hawsha ku socotay. Marka waxaan uga socdaa uun, golahanu ma aha golo siyaasad laga sheekeeyo, golo xusbi laga sheekeeyo, af xusbi kuma hadlo. Haddii badankeeda leeyahay waa cuqaal iyo salaadiin waxa meesha joogaa, ogaada, ma aha saa moodisaan. Marka Nin culus oo dulqaadkeeda leh oo haddee badankeeda leeyahay isku haynta Somaliland leh oo qarannimada ka shaqaynaya oon xusbiyadii iyo qabyaaladii waxaa shaqa ku lahayn ayaa imanaya haddii Alla yidhaa. Dee Allah inooga dhigo mid dalka iyo dadka anfaca, aamiinta raaciya oo ka baxa.
Waa tahay, waa runta. Wuxuu yidhi ma taqaanid beentee runta barashadeedu Rabbi kuugu dowgalay.
Aniga
In yarnada in badan baa sugaya anna malaha oo macalmarkii hore xitaa aday iga horreeye.
Ilaa adigu marka hore u gobol isku xigna marka hore xitaa.
Ha, maye maye, anigaa wadaygood. Wuxuu yidhi ma taqaanid beentee runta barashadeedu Rabbi kuugu dowgalay.
Haa, war dee maamul harweerow marka madaxweyne socdaa nigu xigsii markaasaa u socota baashu dadka cusub soo soo wada dhawaada qolkan iyo horta.
Aan isdhegeysano, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano.
Iseen isugu xigna marka.
Aan isdhegeysano haaye.
Adaa ku xigi doona ninkana u kale.
Haa, wuxuu yidhi ma taqaanid beentee runta barashadeedu Rabbi kuugu dowgalay. Wararta sax walaalaa waa annaka weeyi. Allaahuma salli calaa Maxamed. Sandalada guudna da Allah naga dhigo, sandalada guud Allah naga dhigay. Bahashuna de bannaan ma taallo oo layskama bedbedelo ee wax alaali iyo waxa soo hadhaba annaka dambaabno mid aanu qorin saxiixiisuba ma shaqeeyo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Birna ma goyso, biyana ma maydhaan. Halkaas way jirtay waana jiraysaa. Taasi waa qodob. Ninkii diidana waadna waad ku biyo cabaysaa. De maadaama uu nin sandaladii guudna de macaldhuux baraar laftigiisa annakaa soo caleema saarayna, ilayn sandaladda guud waa annakee, dhuux baraarna annakaa soo caleema saarayna. Nin dhallinyaro ahoo isaguna halkaa wax iska dhex tuurayaan arkayo, waxaan idhi warniyo heedhe, talow ma reer ahaan baad ugu jawaabtaa?
Madaxweyne kaa kor noogu tuur. Maye, kor noogu tuur, kor noogu tuur.
Markaasaan idhi war maye, reerku waa reer ballaaran oo ilan mataankii weeyaane, halkaa ka daayo. Ninkaas nin dhallinyaro ah buu ahaaye, isaga arrinkiisu wax ka soo qaad ma leh. Laakiinse marka qof si shakhsiya wax looga sheegayo, gabadh baa jirto, waxay tiri mana wasnin warnay raac. Ninaan reerkiisana wuxuu doonayn, isna aan wax rabin, waa mid subxaanallo weeyaan. Waxaa weeye taasina waa mid subxaanleh. War hadday gar noqoto iyo hadday dow noqotaba, annaku waa garan mayno. Talabada Subeerawal waxay noqdeen madaxweyne iyo guddoomiyay ahaayeen. Somaliland maalintaa waa qurux badneed, waana sharaf lahayd. Labada Habar Jeclana maalintaa meel bay wada ahaayeenoo Somaliland quruxdeeda iyo sharafteeda waa la sheegaa. Haddii maanta kani uu yimaado, waxaanu leenahay xeerku xeerku ahaan baa la raacayaa, sax iyo khaladba. Ciidagalaale guddoomiyaha guurtida hadday noqon weydana, dee meeshaan u raacayna annakaa og. Allaahuma salli calaa Maxamed. Inta kalena waxaan leenahay sax walaalaa waar xiniyayaasha, haa, xiniyayaasha gar iyo doowa annakaale tan sida labada kale laba lababa laba ay u lahaayeen annakaale. Warkaygu waa cad yahay. Kursigani waa kursiga fito baabuurka Somaliland. Laba awoodood buu leeyahay, laba awoodood buu leeyahay. Labadaa awoodoodna warkaygu waa ku cad yahay. Meel looga leexanayo iyo meel lagaga baydhayo midnaba ma jirto, midnaba ma jirto. Annakaa rabna guddoomiyaha golaha guurtida. Shalay soo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaliyana Sheekh Madarmay wadahayn, Siiraayin iyo Saleebaan soo wadahayn, Cabdiraxmaan oo Habar Yoonis iyo kaa Ciidagale hadday wada noqon waayaan, waa waxaan qormayn, waa waxaan soconayn. Reeraha intii kale nagula tartamaysa eele waanu tartamaynaana aardhandhameeyo.
Wareedha noo dhigtaa telefoonka Annagaa le, annagaa liyo faataa bakdan cidi kaa maqli mayse Looga bax.
Reeraha intii kalena waanu tartamaynaa. Warniyo bal joog. Waar bal joog, joog, waar bal joog. Reeraha inta intii kale leh waanu tartamaynaa.
Waraano hadalla nooga baxa, annagaa Garxajisa, annagaa kan le, annagaa kan le. Ilaa maantun baad macnaha haysaa.
Samafalow ha dhameeye, sug, ha dhameeye, sida.
Waxani muxuu ahaa? Waxaan Garxajis ceebayskii muxuu ahaa gebigiisba? Waaba ceebeeyey reerkii.
Waarana kaa Garxaj, waarana kaa Garxaj su'aalkaa taagana dhegeyso, warkaygu waa cad yahayo.
Waa naga baxaya annagaa habaa loo hadlayneen annaadaada ma dhegeysan.
Annagu xiniyayeeshaanu leenahayba, warkaygu waa cad yahayo, dhegeyso, waa kuu qaran mayne.
Noo dhig halkaa haddaba qaanu ku jawaabnay.
Xiniyaanu bahalkaa ku fuulaynaa.
Noo dhig, noo dhig, iska dhig halkaa haddaba.
Warkayguna waa cad yahay.
War meesha gada birsiyaa loo dhiibaya dhegeyso waryaa ina Garxajislow.
Ciddii nagula tartamaysa amba Isaaq amba Gadabuursikay doonto ha noqotee, tartanku waa u bannaan yahay, tartanku waa mid u bannaan.
Inaadeer nooga bax hadda baanu hadal leede.
Dadka inta kale Maxaa dee time baa igu xidhan iminka waqtigii baad iga cuntay sida
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Bal waa yaraan igu xogsii, igu xogsii dee, dhegaysan kari mayno waxaanoo badhaasaqe.
Waar xiniye yeelaanu ku leenahay, xiniyaheegii ma leedahay? Xiniyaheegii baanu ku fulaynaa, xiniyaanu kursigaa la dul joognaa maanta golaha guurtida. Warkayguna waa cadiyo kallaabasho ma leh. Ciidagala kursigaa xiniyuu la dul joogaa, ciddii tartamaysana la tartamaysaa, waa tartami kartaa, laakiinse xiniyaanu meesha la dul joognaa, kamana leexanayno. Haddaad qaylinaysaan, haddii aad qarxaysaan, haddaad ku joogaysaan, intaba waa qodob weeyaan. Annakaa gar iyo dow intaba u leh. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dashaambaddana waanu ku dhufanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Waan iska dhig haddaba, halkaa way kaa dhacday.
Niyo inaad aanu kaaga daadegna.
Dee way kaa dhacday, saacaddii way kaa dhacday. Waa bal igu xidh, igu xidh. Waa nin horta kursigan Gadabiirsi baa leh, ninkaa doontaan u geeya, Gadabiirsi baa iskale.
Ninkaas
waayo waa la wada leeyahay waddanka. Igu xidh, igu xidh inaade.
Ku soco, ku soco, ku daayay.
Waddanka waa la wada leeyahay. Waddanka marka la wada leeyahay, golaha baarlamanka waxaa fadhiya Dhulbahanta. Waa bal naga gala mud. Golaha baarlamanka waxaa fadhiya Dhulbahanta. Golaha guurtidana maanta waa inay Gadabiirsi qaataan, waa muttafaqu calayhi weeye. Taasi waa aayad qur'aana. Waayo suurtagal maaha in reero la qanciyo haddaynu Somaliland doonayno. Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar maxay iyo waxani waa shame on you rea. Cidi kaa yeeli mayso. Markaad nin muwaadila tahay, waa inaad ogolaataa waddanka in lagula leeyahay. Bal iminka bal waxaad ka dhaadhicinaysaa war Gadabiirsi baa ku dhegaysanaya iminka oo hoosta fadhiya oo ku maqlaya. Haddaanu ciidagalanahay waa inaanu kursigaa helnaa. Waxa loo kala qaatay berigii hore, sidaa wax beri hore la yidhahda halkan kama shaqayso.
Ninkaas wuu tegey, topic ka hadal, wuu tegey ninkaas, sida.
Dee maya, beri hore maba shaqaysaba totally. Wax la yidhaha beri hore inaad ma shaqayso. Beri hore iyo faataa bakdan waddanka nin baa haysta Ciro la yidhaahdo, waa oday, wax badan buu xeerinayaa, wax badan buu eegayaa. Ciidagala ha la siiyo, hebel ha la siiyo.
Adiga waa lagaa soo horreeyey, super power baa kaa soo horreeyey, u daa ninka hadalka.
War banaga Galmuudda waana la siiyey.
War geli mayna, war dafdafa nala soo gelinay, super power baa la sii hadalka niyo.
Waar Garsinjigii aabbahaa wase ay ku dhalay naga Galmuud, annagaana la siiyey midhada nadar iyo nadar ku dhalay.
Waa ninka maxaa u tuurtay?
Waxaan muxuu ahaa dahaye waa midhadhaana la siiyey wuuna qaylaya.
Tuurin. Ninkaadi ninka ninku saaxiib baa tuurin may.
Eeg dee inaad maya, waxaan qayladiisa
Daa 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 ayaa ku socday dee.
Eeg inaad waxaan idiin sheegayaa.
Tuurin haya.
Wallahi, wallahi super power baa hadlaya hooyadaas.
B50 imika isagay saaran tahay, wuu ku xigayaa.
Super power baa hadalka. War waxaan qashinka naga aamusiniyo, aamusiniyo.
B50 wiikaadi time baa saaran imika, time baa saaran.
Dad shaqaynaya niyo.
War wallahi ana super power baa hadalka.
Waa lama lama dejinayo.
War asma ama qolka adaa inaad aamusin ninkan.
Hayir. B50.
Inaad midhadhaa saaran.
B50 aniga may maqashaa? Waa bal u kaada B50 aniga may maqashaa?
Dee waxaan ooyaa waa qolaba nacalaad.
Waa bal u kaada horta.
War hooyadaa wase deg basri bas furaniyo.
Waa B50 B50 aniga may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, aamusi.
Inaad anaa ninkaa kala siinay, ninkan time baa saaran, u yara kaadi.
Lacala hooyadaa ku taatayba ku yaalla basri bas.
U yara kaadi damuudka ka galda inaad ayikaadaan ku soo celiya timekiisa.
Igu soo celinaa timeka, igu soo celinaa.
Siida ku soco.
Inaad waxa weeye marka la doonayo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, waxaa fiican in waxyaalaha qaar laga xishoodo. Nin jeclaysiga iyo annagaa caynkan iyo annagaa leh iyo waxaanay qiimama samayso.
Wallahi baana ninkan hadalkiisa dhegeysanay baa kulo, wallahi yo billahi watallahi.
Degdeg hooyadaadkeedii
Hooyadaa siilkeedii war waxaan waan aqaanaa niyo. War ninkan
Naga daayo, ha dhameeye.
Ruuxa nuudka naga egle ooya muxuu ah? Waa qolama wuxuu qaylo badanaa.
Siilkeedii hadal, lacala hooyadaa ku yaalla hadal basri bas furan nama taqaanid ba hadal.
Waa dee inaad maxaa dhacay dee midharadayda waxaan waxay la dhuuqayaa, waxaan ma iga qabataan dee eygana igu dhalay. Calaa kulli xaal waxa weeye Somaliland iyo waa la wada leeyahay, waxaa wadala ummaddan inanka Gadabiirsi.
Barsun buu ku sheegay, ku soco.
Inanka Gadabiirsi maanta runtaan sheegay buu diidan yahay oo suuqa gabgabtaasu hayaay. Annagu haddaanu nahay Ciidagale iyo haddaanu Habar Yoris nahay iyo haddaanu Faataabaq nahay, waxa waa la dhaafinay. Sibeera walbaa quustay niyo 35 sano ayaanu dalkan ka soo talinayna. Annagu annagii baa quusanay oo nidhi maanta waa in xaqa lagu adimaa oo dadka waxooda la siiyaa, aanu meel wada leenahay aynu ummad. Bal ninka Gadabiirsiya ninka Habar Awal yaa qiimo badan? Bal iska daa Garxajiskan kuma saaliba maayo qabqabtahaye shalayta kursiga fulay.
Habara waloo 30-kaa sano soo talinaysay iyo Gadabiirsi waxaa qiimo badan Somaliland. Marka kafadiyo miisaan la saaro, Gadabiirsi baa ka qiimo badan. Sababtoo abaan kuu sheegay, wuxuu kaga qiimo badan yahay isagu dee macnuu u samaynaya Somalilaanta. Anigu laakiin nin Isaaqa baan ahay dee. Haddaad intaa fahanto, nin rageed baa tahay. Haddaanad fahmayn, geeljiraad tahay. Halkan baroorta waan maqlayay. Halkan Faysal Cali Waraaboo dalka baabiyey oo dalka rogay oo ummadda inagu diray ayay kuleeyihin haddana ha lagu celiyo oo hangool dheer sito ciduun caaye. Ma waale miyaan ahayn? Waale ka weyni miyay jirtaa? Guurti baa laga hadlaya, maaha ayaala suuqnimo wax laga hadlaya. Mid Habara walaalan u ogolayn, xataa Sacad Muusaanan u ogolayn oo ka dhashay inuu kursigaa fulo. Anigu horta gacanta waxba kuma hayo. Madaxweynaha qarankuna waa nin aqoon leh. 15 wuxuu leeyahay la taliyuu leeyahay oo waxaan kala taliya. Waxaan qabaa Gadabiirsi maanta in la siiyaa waa very important, waayo macnay samaynaysaa Somaliland. Golihii guurtida Gadabiirsi, golihii baarlamanka Dhulbahante ama Harti, intii kalena Isaaqo. Bal saddexdan habrood ee diyuusiinta min shan wasiir bay haystaan. Nin waliba shan wasiir buu haystaa. Waa wasiirada dalka, waa 15 wasiir. Xaggee lagu arkay saddexdan habrood waddanka mayagaa qandaraastay sinjiga aaboodosoy? Xaggee lagu arkay waddan la wada leeyahay oo saddexdii habrood kuraasidii isku eryanayaan oo ay 15 wasiirka haystaan?
Aad ha u qiiroonin, aad ha u qiiroonin.
Waar naga gal dee muud, naga gal muud dee. Eg, oohin looma baahne. Waxaanu ka hadlaynaa waa
Isagu marba cidda dulman buu afiyeen u yahay. Shalayba Dhulbaantu la fadhiyey, iska daayo.
Aniguna Waa anigu kolba qofka dulman baana faya.
Ku soco. Iska afayeenka dadka dulman baa la yidhahdaa.
Garxajiska halkan ka imika, Garxajiska imika halkan Dhegayso, afhayeenka dadka dulman baanay anigu.
Dadka dulman, afayeenka dadka dulman weeye. Ku soco.
Garxajiskan iminka halkan ciidagalaanu nahay, xiniyayaasha shalay ninkii u doodayay miyaanu hayn markuu buurta saarnaa?
Ku soco.
Ninkii kursiga saaray miyaanu hayn anigu? Shalay Garxajis markuu daawaha ku waday halkaa, Baabulaa baa maalin dhaweed markhaatiga ii furay. Qol weyn oo dee dhowr kuloo qof daawanaya intaan isku soo gallay ayuu yidhi: "Samafale iyadoo hareeraha saa lee haysto oo la eryanayo oo weliba nimankaa Heegada iyo Sacad Muuse meesha doobinaya Subeera wali eryanayaan," ayuu bartaa ka yidhi intuu soo fulay: "Waar Garxajis haddaan Shixisaaq dhalin wuu goblama ka fadhiista sinjiga aabbihiin usay naagayow naagu dhalay." Wallaahi maalin dhaweyd buu ka hadlayay. Anigu adeer waxaan hayaa afhayeenka dadka dulman. Maanta Garxajiska aad arkaysa hadda labadaa nine waan dhegaysanaya iska kala dambeeyey ee isu faanayuu yidhi: midna Habar Yoonis ha la siiyo, midna Ciidagala annaga hana la siiyo, ee halkan ka suuroonayay iyagoo ooyaya ayaan wallaahi bilaahi tallaahi anigu u hilin jiray. Oo nimankaas subeeriyaddu intay meesha haystaan, "Laandheere, laandheere dhalay ma joogo maanta halkii shalay," heesa caynkaasa la isu saaraya oo meel walba ay cajaladaas haystaan ayaan lahaa: "Waar gunbaatiina maanta uga dega, waa tolkiina, waa ilmaadeeradeen, waa walaalaheen, ha kadeeyaan." Bal waa kane iminka kuwa halkan qolkan ka hadlayay miyay ku dirayaan madaxweynaha qaranka dadka ee Garxajiska sheeganaya diyuusiintii, mise iminka waxbay soo kordhinayaan? Annagaale, annagaale, guurtinimo soo ful halkan kaalay. Waxaa tiraa Somaliland waa la wada leeyahay, cidda dulman waxooda sii si gobonimada u hadal. Haddaad doonto waxaad tirahdaa kii la doortaa waa kii kale, inagu gacanta waxba kuma hayno, dalka madaxweynaha xukuma, waa gobonimo. Laakiin xiniya fuula, xiniya fuula, waxaas wax rag loogu sheekeeyo maaha. Waxaan leeyahay maadereyaal, Gadabirsibaa kursigaa leh. Annagu haddaanu Habara wallahi waanu gelbinay, kuwa kalena way ku qasban yihiin. Madaxweynaha qarankuna waxaanu ku talinaynaa inuu reerkaa Gadabiirsi masabkaa siiyo ayaan ku talinaynaa oo ay reerkaasi qaataan. Wixii intaa dheer, annagaa caynkana, annagaa caynkana macnamo samayso. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamay.
Waad mahadsantahay, Samafale. Areer waxaad leenahay yaa caqli waa ku dhiibi doonaa. Madar, madar weli mu hadal samayn horta.
Mid baa kaa saxaya, waa nin aan afka beeshiisa ku hadlayn ama aan dareenkiisa sheegayn.
Caaqilo waxa weeye beeraha kale ay cashar u tahay. War annagu nacaskayga waa iska wadanaa. Falastiin hadduu xitaa u dacwin la ooyi u ooyi baanu leenahay, ma garan. Ha, Falastiin way dulman tahay.
Inaadeero, laakiin inaadeero aragow,
Beesha maadaan kaa magansanaya sinjiga aabbahaa waa
aragow, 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 inaadeer, mid baa ku sheegaya.
Waryaa, waa iyo kaa yidhi
Inaadeer, eygana eygu dhaloo kale markuu qolka soo galo waa inuu sharciga raacaa. Hanagu dhisiniyo waxaan xaaraan kaa niyow.
Waay DJ aduu si gaar aad u haysta inaad rebiya ka laandheer.
War deji, war deji, naclaa hooyadaa ku yaalla. Magaca madaxweynaha dhig, sawirka madaxweynaha dhilada ku dhashay.
Inaadan ii dalac, waxaas waa qolama in
Maya, ina waxaan hoos looga dejiniyo.
Inaad ii dalac, ii dalac.
Ukaadi, waay
Inaad ii dalac balaabiyo wasaanaan ka gubano magacan.
Ukaadi,
Subarow,
labadii
Waa labadooda ka dhamaatay. Falaqada igu xidh, falaqada igu xidh. Weerar waa isalaam.
Labada mudkeenoo kale isku muuqmuuqanine. Wareedhe, madar waa joogaa, ma hadal. Abu Khaliifa.
Madar iga horreysii, weliba madar sii, madar sii, madar.
Super baa jooga ka horeeya ragga oo dhan sii horta.
Waa siinayaa dawkaadii B52. Ninkan magaciisa ku qoslaa, Abu Khaliifa kusoo qortay moogta, nin la odhan jiray Abu Khaliifa.
Madar u dhiib, madar u dhiib.
Haa, madar bana waan u dhiibanaa dardow. Ara waxa weeye Abu Khaliifow, baryaan qolbaad soo furtay inaad ma garat. Marka Abu Khaliifa rijaalu beriya ma garat. Way war ku soco. Maya, ku soco, sii daa, ku soco.
Horta marka hore, horta niyow nimanka odayaasha meesha ka hadlay faraha badan leh, ninka ogood si weyn oo wanaagsan oo odaynimo ah ayuu hadlay. Ninka odayga ahaa ee abtigiina waxa weeye, isagoo marka run laga hadlo, aan horeba u sheego, reesha Isxaaq markay noqoto isagoo xaq u leh.
Orgoode waa siyaasi weeyaan, ma fahamtay?
Haddana Si qarannimo leh oo haddii la ka dhigo may weyleeyihin qarannimada. Marka run laga hadlo, astaanta qaranka Somaliland ee la sheego Arabaa leh. Ninkii sameeyey Cabdillahi Jawaan buu ahaa. Ladeeg magacaasna haddii la mataan buu ahaa oo la garanaya, nin Araba ayuu ahaa. Waa laba nin oo midna guulana yahay. Maxaan ku dhahdaa, labaduba waa guulanay Arab.
Astaanta qaranka waxa sameeyey Jawaane.
Halgankiina
Jawaan buu ahaa.
Dee Jawaan isagoo waa Arab, waa guulanaya leedahay.
Ay, ku soco.
Sax weeye, sax weeye. Ninka sameeyey magaca SNM lahina waa ninka Malaamataan Horri ee xildhibaanka ahaan jiray golaha wakiilada. Calaa kulli xaal, waxa weeye, shalay markii aynu inagu habar habar soo eegaynayna, nimankii ugu horreeyey hubka qaranka, hubka dhigay ee qaranka bayska u dhigay, ee salka u dhigay, iyagay ahaayeen. Meel fadhiisto ma heleen, reer walba u hubaysnaa. Waa dirun laga hadlayo wey. Anigu waxaan saacaddan ahay musharax, marasaan fadhiya musharaxnimo. Sudaan, maxaan ku dhahdaa, Ismaaciil Sudaan Cabdiraxmaan waa bihiina ilaa guurtidii qaaxa uu ahaa, ilaa tii markii dambe qaranka oo la garanayo, suldaana uu ahaa, nin soo halgamayna uu ahaa, isaguna halgamaayo mujaahida, suldaanaha guurtidana ka mid oo xubinka ah ayaa musharax oo golaa fadhiya. Waa kow. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaan aaminsanahay haddii indha qarannimo wax lagu eegayo, raggaan iska horraysiin lahaa deena jiraan. Arab hadduu diyaar yahay oo golaa yimaado, imanka laynoo sheego, anaa qaba weliba muxuu ahaa, ku dagaalami lahaa ama ku dagaalamaya in Arab loo baneeyo. Haddii aan qofba sidaynu u kala mudan nahay ama maalinba cidba mudan, marka run laga hadlo, haddii xurmada aynu isku leenahay aynu garan weyno, dee marka waxaan isugu sheegay inaadeer qarannimana naga dhab maaha. Marka waxa weeye dee weliba tiisaa riixday. Markaa haddii caynkaa tahay, ayr waxba yaan lasu hambayn. Taas waa taa. Waxa weeye aan Garxajis kursigan de waxa weeye dadka leh muwaadiniinta buu ka mid yahay. Madaxweyne ugu yimaada nin guurtida fadhiya way dhacda oo isku beeliyiin, laakiin may dhicin dee madaxweyne yidhaahda haddii shalay adigu aad damac lahayd oo aad damacay aad lahayd kula heshiisay, muxuu ahaaye, aad xisbiyada ku xidhna halkan ii banee, xisbiba haystaan rag baa soo qaataye maalinta inta hadhe urursanayaaba. Markaa cidagalow inaan waraabo nin muwaadina qarannimo leh, Somaliland u halgamay, qiimihiisa aanu garanayno, nin dafari karaa ma jiro. Laakiin inaadan waxa weeye wixii aad waddada ka dooni lahayd ee xisbigaa de kaaga jira, dee halkan ha ka diiday, halkan waa lagaa leeyahy. Weliba fursadaadu ma soo dhowaa. Iska daa adiga, anaa layga horreeya, anuu musharaxa imaka oo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan musharaxiyey taagan oo Subeer Awala haddii xaq noqoto beel wax lagu qiimanayo iyo sani waa kala leena inaan gar haddii kale waxba laysuma aha. Marka aniga waxa weeye qoladan Habar Jeclaan hadda ka degta oo haddii ala wax libaa anigu wacayn sidii saddexdii xisbi melalwaalida ah, adeer taasu dee si soc shaqey maaha.
Wadi meelayna gaarsiimayso karayana waxa weeye been buu lafiisa ugu sheekeeyo, suuro geli mayso. Ari adeer, qofka noocaa u fikiraya waleeyi bileeyo talayna waxba ugu suuro gelay lafiisu been u sheegay. Waxa weeye kuwa imika ka degay, imika doonayaan waa nooc min alwaali oo anaa ka dego disalaga noocaa maan yeelin, waana fadhiya guurtida.
Way kaa dhacday. Way kaa dhacday.
Sidaa horeba loo sheegay kii laga baxay.
Waay. Way kaa dhacday. Intaydii aanan dhex marsada wanu dhiibi doonaa ninkaa odayga ahaa. Wareedhaha beeshii Ciidagala isku dul fadhiisateen, ma garata? Nimanka ma waxbaa loo sheegaa, ma wax la yidhahdo waxba laydinma hayo. Dee horta idinka waxba idinma soo doonay, kursigu meelalkaasu yaalla. Laakiin wax la Ciidagalow, Habar Yoonisba aqalka weyn buurtay oo koreen. Mar haddaad kii Faysal buurtuu kori kari weydeen.
Ciidagalo lama hadlin u kaadi.
Iikaadi, way ku celceliyeen gooda, way u kaadi. Baasha halkeeda Halkeedayna ku riixaynaa Ilaahay amarkii gooda markaasuu doonaya inuu reerka waxa weeye busteeyo.
U kaadi.
Adiga adigu guriga aqal markaa
Maadaa Ciidagale doonaya? Ciidagale cidi lama hadline ogsi.
War waa lala hadlay, ukaadi, ukaadi gooda. War waxa la Ciidagalow, Habar Yoonisba aqalka weyn markay doonaysay buur bay kortay oo waasheen. Kii hore haddaad u waalin kari weyday ood buurta xaggaa u kori kari weyday, Salaxley buur malay tan baa idinku dhowey masalleer tan waa laydinka soo qabanaya baan malaynaya. Buur daydayda ama mid kiraysta, kursiga halkaasuu yaallaa, horta buur kora. Waa fahamtay? Nimankan Arabeed u hadlaysaa, nimanka halkan kusoo celinaya Arabna arwaa ley niman balalaha aqalkii weynaa annagaa ku jirnay xineeyeesho. Ar haddii Isaaq idin arki waayo, idin dhegeysan waayey, idinka laftiinu buur baadhbaadhaniyo waa inaad tirahdaan walayi bilay ka tag. Haddaad doontaan madaxtooyada horteeda isku qaawiyeed, dhar nooga xidho siya baa la odhan doonaa. Taasina waa taa Samaroontan afyeenka loo noqonayo. Samaro waxba uma hayno, iimaanka Allah ka qaaday. Hadeer shalay bay Isaaqu markuu dagaalamay oo ka dhabarka naga tooganaya. Maantana hadday meelay tagaan ay helayaan, beri hore tiirka goosan lahayn, meelay ka baxaan u bilaayay. Markaa kuwan Jibraab korkaasaa xurtay nagu haynaya, ma garad? Kuwaasaa Habar Jeclo xurtay nagu hayso, waa tii Habar Yoonis ka furfurtay. Alla soo qabta Dhulbaantookaas. Aan nimankaa nimanbaa xurta ku haye, ha ka furfurina. Allah haddii kale waa la waayi doonaa, isku kaa qarxin doonaan hadhow. Joojiyo, tii hore wax ka barta. Waxaan u dhiibayaa Madar. Madar, soo dhow, ku soco. Kuwii hore loo taag waayey, kuwa naadii loo doodo soo biri naarta tegi maayaan. Madar, uma joogtaa? Sii daa, ku xidhshanta.
Wallaahi waa idin salaamayaa, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Maqalinkaygu inay soo gaadhayaan jeclahay, guuxna haddaa maqashaan ka raalli ahaada. Dee doodda halkaan ku hayseen waxay ahayd un yaa u qalma soo maaha guddoomiyaha golaha guurtida oo shaqadaa soo berri bannaanaanaysa. Intaasaan u fahmay. Hadday sidaa tahay, anugu rag badan baan la qabaa in kursigaasi uu tago gobolkaasi galbeedka, si baashu u qurux badnaato oo aynu dee dheelitirka dowladnimada u helno. Sababo badan awgood, qolada hadda kursiga ka degtay jaanis u bannaani ma jiro, 22 sanay joogeen, waa kow. Jaanis kale uguma bannaana oo saddexdii xisbi bay joogaan, waa laba. Kursigani waa kursi siyaasiya, inta badanna wuxuu inoo qabtaa arrimaha doorashooyinka haddii aa fahansan tihiin. Kow, guddida komishanka laba xubnood baa ka yimaada xaggan golaha guurtida, saddexda xisbina saddex baa ka yimaada. Marka haddii saddexdii xisbi ay joogaan, labada guurtidana iyagu soo magacaabaan shan komishana, dee madaxweynaha unbaa markaa ku dhex jira nimanka. Marka arrimaha doorashooyinka laga hadlayo, haddii daneeyayaasha doorashadu saddexdii xisbi noqdaan, guddoomiyihii guurtiduna uu noqdo dhinac, guddoomiyihii komishankuna dhinac noqdo, dee doorashada cadaaladdeeda iyadana wax badan baa ka qalloocsamaya. Marka horta ma qabo inuu deegaankaa joogo, waa kow. Ase siyaasiyan baanu u qurux badnayn. Waa deegaanka labaad ee goodo madaxweynuhu hadda joogo, iyadana uma ma suuragal ma noqonayso. Oo waxaanay suuragal u noqonaynin, Siilaanyo, Allah u naxariistee, uu ugu yimid ee isagu muu keeni karaynin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf waa ugu yimid oo dowladdii hore Cabdiraxmaan buu dee odayga guddoomiye soo ahaayo, guurtidaba madaweyn baa lagu aasaaso, historygeeda dee haddaa garanaysaa. Suuragal maaha madaxweyne joogaa nin deegaankiisa inuu ku dhiso kursigaas iyo kursi kale oo siyaasiyo weyn midna kuma dhisi karo, sababtoo ah isagaa xubintii ugu weyneed dalka jooga. Sidaa daraaddeed waa nin waliba waa ka cararaa inaa nin in adeerkiiya ku dhisi karo xubin weyn oo Oo ah Siiraanya kuma dhisi karayn, Muuse kuma dhisi karayni, Cabdiraxmaanna iyagunbuu la mid oo ku dhisi kari maayo. Horta deegaankana saasaana ugu cuntamayna. Deegaanka galbeedka warbaalkaasi bannaan buu yaalla, ama hadday soo doontaan mise hadday soo doonan waayaan, hadday iyaga laftoodu ilaan xoolihii waxba laysa siin maayo, rag waa tartamayaan. Dee xiliyihii la iman waayaan ay ku tartami waayaan, waar cid walba waa u bannaayee markaa dee dagaalama. Annagaaba malaha markaa ugu dhow imaka annagaan faraha waxba ku haynin. Allahina siyaasadeed baanu annaguna ku doonaynaa baalka. Qoladii halkaa noogu codaysa waxaanu leenahay odayga waa soo celinaynaa hadduu nagu dhiso. Dee qolada galbeedka ku dhisi waayo annagaa ugu dhow. Kuwa barigana waxaan leenahay war haddaa nagula shaqaysa waa gobolkaa waa idin dhisayna. Guddoomiyaha murashaxa iyaguna golaha guurtidaabuu ka mid yaho, mid dibadda laga keenaya maayo, waa suldaan, waa suldaankaa dee ku dhex jira ee halkaa jooga. Markaa war halkaasaan anu idiin soo dhigay bahashii qolyihiinniisa hayey, nin walowba dee kitaabkaaga akhriso iyo sidaad wax ku heli lahayd, haddaad weydo sidaad ku waayi lahayd. Markaa waa idin salaamaya, waa idiin soo koobay. Idinkaa leh.
War anigaa le, anigaa le maaha.
Hadda timida sugte, hadda timida
War qoryoolow sugsu, waar odayga caaqilka ku soco, caaqilka le.
Waxa weeye warniyow horta waad salaamantihiin. War anagu beesha Subeer Awal haddaanu nahay, halkan waxaa ka caddaatay ra'yigayga inaanaan kursigan anagu aanaan doonayn. Haddaan iyo taariikhda dib ugu laabto, horta niyo Arab xisbi baanu la raadinay, heeruna diidu gaadhay. Ciidagalana xisbiga Faysal Cali Waraabe 20 sananu daba socon haddaanu nahay Subeer Awal. Garxaaj soo midaysan keen oo udub ka yimid oo aad meel isugu keento ayaan uga taag weyn. Habeenunis baa laag iyo feer ku dhufatay, way kala kacdaa mar walban isku keennaba. Samaroon xisbi baanu la raadinay, way diiday. Annagu hooyada dalkaanu nahay, soo maha? Marka mar hadday arrinteedu ay halkaa taagan tahay, nimankan Ciidagale kursiga doonaya naadinaya maxaanu ugu diidaynaa?
War halkaa hooyada ka daayo, aabbaha dhe, aabbaha dhe, aabbaha.
Inaad ikaad inagu sababtan aynu reerkan aynu jaarka nahay ee daanta nagteena degan uu inoogu muuqdaa horta maxay tahay? Mayna khalad ahayn? Dadka Cidagala ugu wanaagsan, iyagaa wax lala cuni karaa. Hadday gidaarka soo taabteen oo ay ogaadeen taladooda in iyaga Garxajis uu diidan yahayba, inaguna aynu lahayn eeg bal hadda eegada Arab intuu soo orday buu yidhi ina moogaan dhisaya, xisbigiisuu ka ordayaa, wax walba uu leeyahay buu ka ordayaa. Waar joog, waar halkan istaag, u taag weyne. Iyaga laftigood ma reeraynaan baryin baa jira. Habar Jeclayn intaynu bari ka sornayn xisbi la raadinayn muxuu ku saaran reerka taariikhda intan leeg sameeyey 34 sano waxaynu ka shaqaynay innaga. Horta waxaas ahayd maantay taagantay. Mar haddaynaa kursigaa damcaanu inaga jirin, hadalku nuxur buu dhintaa. Ee nin baan ka soo kaxaynaya galbeed guntii ka raadinaya aan joogin iyo mid baan bari ka naadinaya. War nin baa farta taagay oo ku yidhi anuu suldaankii guudna waan ahay, halkanna anigii maanta ii soo martay Cabdiraxmaan Cirana nin Garxajiso oo Cidagali ha garab fadhiisto. Maxaynu ku diidayna? Maxay naga galay? Maxaynu ku diidi haddaanad odhanayn aniga oo aanad farta taagayn oo doodeenna sideed nin baynu halkaa kaga hadallee ay u baxday hadalkeennu reer baynu dhisaynaa, Cidagala aynu ku dhisno ooday ab ka dhow baa layidhi. Nasabnimada ha ka tegina. Taariikhduna waxay sheegaysaa waa taa weeyaan. Maanta laga bilaabana inoo ka hadlayna inagu waxa haddaynaan doonayn khalad baaba inagu tahay falanqadeedu. War waad ku soo celiyey.
Inaad yaro intaa yar anaa si dhammaynaya baxayaa. War waraadha qoryaalo sugorta ninkan anagaa saynay horta sugorta sheekan subar weydaa inta hadalkiisa intii yar dambaan sii qaadanaya. May horta isug, maya inaad horta isug, inaad horta isug horta qoryaalo sugorta niyo haddaa soo gashay sugorta niyo nin yarna dhegeyso horta niyo. Ninkaas waxbaan u sheegayaa horta ina moogaad af ku dhufatay, ina moogaad ka dhex qaylinaya, waan idin dareemayaa. Ina Mooge cadhadiin horta haydishaan leeyahay. Ina Mooge waa ninka maanta caasimadda aan ku faanayno ee New York oo ekeysiiyey weeyaan. Wari haddaad Subeer Awal tahay, intaasoo maayar baa ku soo maray magaalada, waxaad gaadhay heer aad xaarkii intaad soo xaartaad ku tuurto waddada horteeda. Isaguna intuu maalintii la doortay wuxuu sameeyey one day la yidhaahdo cleaning. Waryaa ninka bartiisa gartiisa waa la siiyaa. Ina Moogaad af ku dhufatay laba dhowr jeer ku soo celisay. Annagaa dhisnay, nin kasta oo waddanka wax u qabanayna waan dhisaynaa. Kursi ku muwaadin ma ihi anugu, hunguri ku muwaadinna ma ihi. Anuu muwaadin baan ahay waddanka ilaalinaya. Waxaan doonayaa inaan ka qabtana waa dadka nooca u hadlaya, ama haw Ciise Muuse haw ama haba Sacad Muuse haw. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isu taga, macala Arab ku dar, macala wax oo dhan isku dar. Ina Mooga intuu ka qabtay Somaliland intii uu joogay Bal car nin qabtay soo sheego kaas. Dad baa hadda markaan ka hadlaya moodaya ciidagalow tirsanaya ina Mooge. War ina Mooge waa nin muwaadina oo waddanka leh. Ninkuna hadduu waddanka leeyahay, waddankiisa uu ku ficiltamaa, waxbuu sameeyaa.
War mawduuca ka hadal meesha leyna moogi
Waarnoona dhegeysanayo, waar caaqilkoona dhegeysanayo, muudgalniyo, isu xeji xaarkaniyo, xiniya yeeloniyo, xiniya yeelo. Waxay u soo baxday, uma soo bixin waryaa qabiil, waxay u soo baxday nin raga. Xiniya yeelo waa dad kala wareegteen 90 degree. Fahad Yaasiin, mataqaanaa ninkii uu hoosta kala soo hadlayay, afka furtay, nacalaa shaydaan ku yaal. Alla ereyga xiniya yeelo muxuu ragga kala saaraya jecliyaa. Ilaahay baa ku dhaartay, hadda kadib ereygaasaa la isticmaalaya. Ilaahay hadda iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ya xiniya yeelo ay sheekada kusoo gabagabowday. Waxba afka hasalsalaaxina meelo kale. Hunguri kumuwaadin iyo kursi kumuwaadin iyo jeeb kumuwaadin waa laga tegayaa, waa laga guurayaa. Waxaa isugu soo haraysa xaqiiqadu, who is the real man oo waddankan waxu qabanaya. Halkan intaad noo soo fadhiisata annaga mataqaanaa hanoo odhanin reer baanu difaacaynaa iyo waxbaanu difaacaynaa. Aniga igama aha inaan reer difaacayo. I am B52, I don't care. Dayaxa korkiisa aan ku xisaabtamaya aniyow, ma garata? Dayaxa korkiisa ya diyaaradaha biligliyo, heestii saaraad xoon jirtay, diyaaradaha biligliyo. Adiguna meel socod ku fikiraysaa, halkan ka soo baxo, halkan mataqaanaa wareedhe hore u socda, qayrkiin hore u socdeen, halkaana soo fadhiisanaysaa. Markaasaa Faysal Cali Waraabaa
B52 dayaxa markaa ma Isaaq baa jooga halkaa ayaad ku soo arkaysaa yaa ku maqan?
Ha, Isaaq baa jooga. Wareedhe, war caaqilow, war caaqilku jooga, iga soo dhexgeli inaad joog. Wallahi waa laygu darayaa, joog inaan maanta o dhan ka baxaynin. Ilaahay baan ku dhaartay, buugayga haddaan furo, laakiin waxbaan la harayaa oo waxaa la raggu waa tole, meel kale tegi maayaan, wayna sasaxaynaa. Hadalkana ha u qaadanina colaad. Waxaa idiin sheegayaa, war ninkii wax qabad leh ee waddanka wax u qabanaya ayaynu u baahanna. Hadda waynu soo wareegno, maayar baynu magaalada u dhiibanay ya 24 hours waa nin qaylaya oo meel loo fadhiya. War inankii salaada 24 saac masaajidada ku tukanayey ee culimmadu ay jeclayd ee dadku ay jeclaayeen, anigii isagu anoo Maraykan usii socdan diyaaradooda raacnay, anigii ina Mooge kursi baanu si wada fadhino oo ku wada sheekeysanaynay. Addis Ababaanu ku kala tagnay, sina Nairobi u socdayna, Maraykan baan soo socday. Isla weyni dadku bini'aadanka, qofka bini'aadanka waxaa la rabaa dalka la dooranayo noocu doona ha noqdo, ilaahu mu shaydaan noqdo, hadduu dalka wuxu qabanayo waa la taageeraa. Sacad Muusaan ogeyn kii mataqaanaa caloosha weynaa ee mataqaanaa maayarka ahaa, Ilaahay baa ku dhaartay.
Wareedhe, ninkan mayk toos
Waana dhegeyso horta niyow, waana dhegeyso. Waar hedhe, waar xiliya yeeladee.
Mawduuc waad ka baxday.
Waar xiliya yeelaniyow, waar xiliya yeelo, waar xiliya yeelaniyow, waar
Waa bal waan aniga igu xidhay, anigaa ka horreeya qoryaaliya.
Yeelaniyow, dhammeeya hadalkii, dhegeyso.
Waa ninku waa kabtamay.
Waar xiliya yeelaniyow, waar hedhe, hadal waar igu darniyow, waar mee, waar aragow igu darinaadeer, waa laga soo dhex galay, igu darinaadeer, 2 daqiiqa inaadeer igu dar, 2 minute igu darinaadeer.
Waa marka hore waxa kamaad hadlayne.
Meeshii la joogay.
Waar dhegeysaniyow.
Ciduu doona hadduu fadhiistee daayaniyo 2 minute.
Igu dar inaadeer, laba inaadeer igu dar 2 daqiiqo. Waa nin waxaan hoos iga dejiniyo, calool ma laha niyo nimankan niyo.
Hormaya sida aniga kugu daray.
Waxaan doonayaa mataqaanaa halkan intaad soo fadhiisataan ha qayliyana, ha buuqina. Waxaa la doonayaa adduunyada in wax lala qaybsado. Maayer Mamdani ayuu la tartamayay ninkii lahaa inamooge, magarat. Shalayto waan ognahay inta soo martay magaalada Hargeysa, nin walba wuxuu gashaday magaalada Hargeysa waan ognahay. Wakaaladda biyaha wixii ka dhacay baan ognahay. $5 million, $3 million oo ama oo lacaga ayaa lagu yeeshay maalintii xilkay ka degayeen. Ma waxaasaad caqligaba Ilaahay baad ku dhaarshay rag? War horta muud gal, war niyow, diintaa bicunaan muxuu ahaa niyow, munu caqli lahayn? War gal horta muud. Anigu soo War waxaan muxuu ahaa niyow, naaginiyow, maynu xiniya lahayn, gal muud niyow.
Caaqilo u yaridda waxba waa may harin. May daadnaa dul fadhiisanna kor.
Waxaan doonayaa markaa, maya, waxaan doonayaa war dadka dalka ehelka u ah ee wax soo saar kale ha loo dhiibo, yaan loo dhiibin qof calooshiisa shaqaysta.
Marka ugu horeysa.
Qoryaalo horta, war miyaad waalatay? War qoryaalo miyaad dagaalada? Muud gal horta.
Ninkaasaa time ku saariyey mudka gal.
Waa loo dhiibayaa ka deg meesha.
Horta muud gal.
Caaqilo ukaadi, 2 minute baa u hadhay, ukaadi.
Wareedha, hunguri ku muwaadin iyo jeebku muwaadin iyo mataqaanaa ii sheeg kursi ku muwaadin looma baahnaa. Waxaa la rabaa muwaadin dhabaa la rabaa oo waddankan heer gaarsiiya. Marka waxa weeyaan xanaaqina, anugu waa idin saxayaa, waxbaa idiin sheegayaa, waxbaa idinka dooni maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa halkaasa fadhiyaa inaan midh idinkaan idinka doonaynin. Golaha guurtiday noqotay waa nin wax ku ool ah oo waddankan iyo qarankan wax u qaban kara inuu yimaado. Super aad baa
Super power dee muudka ka galda ninka odayga inaad waxba may harin.
Me super waa is wadanaa, iska daayo, super waa soo dhacaynaa, meel baan iska soo dhacaynaa. Waxaan doonayaa markaa Muhiimadda aynu leenahay ee meeshaan u soconno waxa weeyaan hadafkeenna yaan laynaga weecinin. Halkan meesha inagu hadduu iska hadlaynaa waan kaftamaynaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay rag baa halkan soo fuulaya oo hiidku gaaraya marka wax loo sheego. War dadka ehelka dadka dalka u ah ayaanu dooranaynaa, no matter what. Kursiga horta anigu hawshiisa hadda waan ogahay, waa lagu jiraa, rag baa ka shaqaynaya, step by step baa ula socdaa. Idinkoo iska hadlaysaan halkan sagaal telefoon baa meeshan yaallaa, message intaa soo dhacaya. Marka hadalka isku sii dheereen maaye, looma baahna hunguri muwaadin, kursi muwaadin. Waxaa loo baahan yahay ninkaa ina moogana. Nin baa soo hadal qabsaday oo ina mooga waxa weeyaan waa ninkaa magaalada idiin qurxiyey, idiin kala gareeyey. Ninkaa hadalka ka daaya, ciidagala maaha ninkaas. Ninkaasi waa nin isaaq oo laandheero bartaa taagan maaha ciidagalahan mataqaanaa hunguriga muwaadinka ah ama hilibka gela haddii waayaan xanaaqaya iyo cararaya maaha. Ilaahay baa ku dhaartay qolalka markay tagaan yaa saasay xabadda usoo furaan. Arab ku fur, Habar War ku fur, Habar Jeclo ku fur, Habar Yunus ku fur. Looma baahna, waan iska saarayna dadka noocaasa. Waxaan kasoo reebaynaa iyaroo nadiifa ku socda nacalaashaydaan ku yaal.
Waxaan u ogolahay ninka rag isaa u kaftamo, rag oo isyar dul fadhiisan karaane.
Haa, igu yar xidh,
Dadka adminka hayee dadka tuurtuurayo halkaasaa kala socda.
iga la tuuri Hargweeraro igu yar xidh.
Dadka inaan magacooda sheegin dooni maayo. Dadka adminka haye, dadka kala doordooray, dadka tuurayo.
Haa.
Waad ka qaadi weliba blog baa
igu yar xidh, igu yar xidha. Dee maanta
Waa bal igu xidhay, may.
meesha ku ixtiraama, ma garatay ninka
Igu yar xidh. Dee qolka maamul naadir sultaan.
Waa ku siinayaa.
May qaabka loo soo kala war waa maxay kalaad ku xidhay?
Wuu ku dhiibaya yarkayna, waa ku dhiibaya. Eg, ninkan arabe biiftuna saaxiib baan nahay, qolkuu yara kululeynaya, ma garata? Waa kuleeyey, cid walba u dul fadhiya, ma garata? Marka baasha fahma sii.